Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaam Abu Cabdillaahi Moxamed bn Ismaaciil bn Ibraahim Albukhaari raximah allahu tacaala: baabun qowli الnabiyi sala allahu alayh waalih wasalam: uxilat lakum alghanaa'im, wa qowli allahi caza wajal: wacadakum allahu maghaanima kaiirata ta'khuduunaha, wa hiya lilcaamati xataa yubayinahu arasuulu sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ku saabsan yahay qowli nabiyi, nabiga hadalkiisii uu yidhi calayhi salaam: uxillat lakum alghanaa'im, waxaan inii xalaaleeyey haddaad tihiin ummaddan muxamadiyada ah alghanaa'im, khaniimooyinkii. Lafdiga soo arooray wuxuu ahaa uxillat lii alghanaa'im, waxaa la ii xalaaleeyey, oo shantii shay ee nabiga calayhi salaam uu khaaska u lahaa ee uu yidhi ummadaha kale waxaa laiga duway oo laiga khasiisay shan shay, waxaa ka mid ahayd wa uxillat liya alghanaa'im. Marka ummaddiisaana loo xalaaleeyey oo waxaa nabiga loo xalaaleeyey ummaddiisana xalaal bay u tahay. Ummadihii naga horreeyeyna waan arki doonnaa xadiidkaas soo socda, qisatu Yuushac ibnu Nuun. Markay xoolo gaalada ay ka qaadaan oo xoog uga qaadaan, waxaa imaan jirtay naar, dab baa imaan jiray, dabkaasaa dhammayn jiray oo eber ka dhigi jiray. Ummaddeenna Ilahay u xalaaleeyey subxaanahu wa tacaala. Yowmu Badar, maalintii Badar, masaa yowmi Badar ayaa Ilaahay xalaaleeyey subxaanahu wa tacaala, oo uu soo dejiyey taxliilka iyo xalaalaynta khaniimada. Nacam. Wa qaala allahu caza wajal, ilahay qowlkiisana uu ku saabsan uu yidhi: wacadakum allahu, ilaahay wuxuu inii yaboohay maqaanima kaiiratan, khaniimooyin fara badanoo ta'khuduuna aad qaadan doontaan. Marka facajala lakum haadihi, Khaybar baa la soo dedejiyey markii laga soo noqday fatxu Maka, oo waxaan u jeedaa laga soo noqday Maka Almukarama, cumrat Alxudaybiya, sulx Alxudaybiya, sanadkii toddobaad ee ku xigay waxaa la qabtay Khaybar baa la qabtay. Sanadkii sideedaadna Makaaba gacanta lagu dhigayba. Marka maqaanim kaiira waya khaniimaduna lilcaamati, dadka dhammaantiis muqaatiliinta ee dagaalamaya iska leh, xataa yubayinahu arasuulu, ilaa nabiga uu ka caddeeyo calayhi salaatu wasalaam, oo qofka wax loo kordhinaayo iyo qofka khumuska wax looga daraayo, ka faariska ee farasfuulka ee saddexda saami la siini, raajilka lugeynaya halka saami leh, say u kala leeyihiin, kuwa rudkiga leheen sahmi kaamila aan lahayn, kuwa dagaalka oo dhammaaday gadaal ka imaadeen waxba la siinayn ama la siini, intaba nabigaa caddayni sala allahu calayhi waaalih wasalam. Wa hiya lilcaamati xataa yubayinahu arasuulu sala allahu calayh waalih wasalam. Qaala xadaana Musadad ibnu Musarhadin ibnu Musarbal Albasriy. Qaala Albukhaari, waan soo marray inuu yidhi Musadadun kasmihi, magaciisa oo kale weeye. Qaala xadaana Khaalid ibn Cabdillaahi Daxaan, xadaana Xusayn bn Cabdiraxmaan can Caamir ibn Sharaxbiil Ashacbi, Caamir bnu Sharaxiil Ashacbi, can Curwata Albaariqi radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh waalih wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: alkhaylu farduhu macquudun, waxaa lagu guntay fii nawaasiha, foodooda, alkhayru khayr iyo walajru ajr baa lagu guntay, iyo walmaqnamu haniimo ilaa yowm alqiyaama laga gaaro. Walmaqnamu intaas u keenay hadda musanifka oo mudaabaqatu alxadiidi litarjuma, haniimadaas weeye, haniimadaas la xalaaleeyey ee fardahana ayaguna waxyaalaha sababta u eh lagu hela ka mida ayuu musanifka u soo arooriyey xadiidkan. Meel kalean ku soo maray khaylka iyo fardaha iyo ahamiyada ay leeyihiin iyo inuu maaragtay ay yihiin shay Ilaahay khayr badan uu geliyey ilaa qiyaamu saacana nabiga calayh salaatu wasalaam oo ku xidhayoo, waana bishaaro tusaysa islaamku inuu mar walba jiraayo oo baaqi ahaanayo, dad muslimiin oo daahiriin ahoo muuqdo oo cadowga aan u khuduucayn inay jiri doonaan ilaa qiyaami saaca laga gaaro. Taasayna caddaynaysa xadiidku caddaynaya. Qaala xadaana Abulyamaan Alxakam bnu Naaficin qaala akhbarana Shucayb ibn Abi Xamzata Dinaar qaala xadaana Abu Zinaad Cabdullahi bnu Dhakwaan can Ilacraj Cabdiraxmaan bni Hurmusin can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Cabdiraxmaan bnu Sakhr Adawsi, ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam qaala, wuxuu yidhi: idaa halaka Kisra, madaxweynihii Faris baa Kisra la dhihi jiray, laqab wey, markuu halaagsamo, falaa Kisraa bacdahu, Kisra ka dambaynay ma jirtuu nabiga alayh isalaatu wasalaam. Binisbati lilciraaq wey. Marka Ciraaq laga hadlaayo, Kisrihii xilligii nabiga joogay calayhi salaatu wasalaam markuu meesha ka baxay, xilligii Cumarba radia allaahu canhu, ardulciraaq waxay soo gashay gacantii muslimiinta oo wax Kisraoo ka talin ma jirin. Wa idaa halaka Qaysaru, Qaysar markuu halaagsamo, waa boqorkii reer Ruume, Ee asagana dhulkaa Shaam iyuu haystaye, falaa Qaysara bacdahu, Qaysar dambe oo ka tawaalayni oo arrintaasi arradaasi madax ka ahaanoo Shaam sii xukumi ma jirto, gacanta muslimiintay soo geli doontaa weeyaan. Waa bishaara cadiima, waana mucjiza min mucjizaatihi sala allahu aleyh wasalam. Uu ka sheekay laba dowladood oo xilligaasi aad u xoog badnaa oon la islahayn waa laga adkaan doonaayoo Jasiiratulcarab dad degan baa ka adkaan doona, aan marba aan lagu sheekaysanin, ayuu nabigu sheegay in la baabi'in doono, gacanta lagu dhigi doono. Markaasaa ay dhacday, arrintiina way dhacday. Xilliga Cumar radia allahu canhu yaa Shaam iyo Ciraaq baa la qabtay. Nabigu waa dhaarto, wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadihi, Allaha naftayda gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay, latunfiqunna, waa la nafaqayn doonaa oo la bixin doonaa, kunuusahumaa, Kisra iyo Qaysar kansigooda iyo xoolahoodii. Niman xoolala dhiman bay hayeen, barwaaqo badan ku jira, dahab waxaan ahayn aan xidhanayn iyo xariir. Nimankaasi kunuustooda iyo bakhaarahooda iyo bunuugtooda waxaa lagu bixin doonaa fii sabiili illahi, ilaahay jidkiisa, farda lagu gaday iyo mujaahidiin lagu diyaariyey iyo qalabkii dagaalka, arrimahaasaa loo adeegsan doonaa buu yidhi nabiga sala allah alيh wasalam. Waqad xasal, wayna dhacday. Qaala xadaana Isxaaq bn Ibraahim Alxandali bn Rahawayh qaala samica Jariiran, Jariir baa maqlay buu leeyahay, Jariir bn Cabdilxamiid, can Cabdilmalik buuna ka warramay, Cabdilmalik ibni Cumayr, can Jaabir bni Samurata radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalam, wuxuu yidhi: idaa halaka Kisra, Kisra hadduu halaagsamo, falaa Kisra bacdahu, Kisra xoog loo ka dambayna ma jirto. Kii wakhtigii nabiga jooga calayhi salaatu wasalaam, markii warqaddii nabiga uu jeexjeexay ee loo diray dacwadii diinta loogu yeeraayay uu jeexjeexay, nabigaa habaaray calayhi salaatu wasalaam, mazaqahu Allah kula mumazaq baa layidhi. Waana dhacday oo Ilaahay baa yaa googooyey, wiiluu dhalay baa toorri ku kala jaray, kadibna gabadhuu dhalay ayaa xukunkii la wareegtay. Markaasuu yidhi waa u dhammaatay nabiga sala allah alay wasalam, laa yuflixu qowm wallow amra imraa. Waidaa halaka Qaysaru, Qaysar markuu halaagsamana, falaa Qaysara bacdahu, Qaysar ka dambeyn Hiriqle ma jiro. Waladii nafsii biyadihi, Allah ku dhaartay, latunfiqunna, waa lagu bixin doonaa, kunuusahumaa, xoolahooda, fii sabiili illaahi baa loo adeegsan doonaa oo gacanta muslimiintay soo geli doontaa. Qaala xadaanaa Moxamed ibnu Sinaan qaala xadaanaa Hushaym bnu Bashiir Alwaasidi qaala akhbaranaa Sayaar qaala xadaanaa Yaziid Alfaqiir qaala xadaanaa Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma. Faqriga dhabarka laga hayn jiray ee ma aha faqiirka iyo xoolola'aanta ma aha. Qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay slam, wuxuu yidhi: uxillat lii, waxaa la ii xalaaleeyey, alghanaa'im, haniimooyinka yaa la ii xalaaleeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ummaddeenna Ilaahay khaas oga dhigay oo xoolahaas gaalada laga qaadanayo cadowga ah in muslimiintaasi loo qaybiyo, min khasaa'isi hadi lumma bay ka mid tahay. Qaala xadaanaa Ismaaciil Alminqiri, Ismaaciil Atabudaki ninkii lihi jiray wey. Qaala Ismaaciil ibn Cabdillaahi wey, Ismaaciil ibn Cabdillaahi Alweysi, ninkii ahaa ibnu ukhti Malik, Malik ibnu Anas baa abti u ah. Qaala xadaanii Malikun, ninkaa aan ku dhumay waa Muusa Tabudaki kaas ahaa. Xadaanii Maliku can Abi Zinaadin can Acraj can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh waalih wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi: takafala Allah, Ilaahay wuxuu u ballanqaaday, u kafaalo qaaday, liman qofka jaahada fii sabiilihi, jidkiisa ku jihaadaya, diinta daraaddeed u dagaalamaya inay kor noqoto, laa yukhrijuhu, uuna bixinaynin oo gurigiisa iyo reerkiisa uuna ka saarin, ila aljihaadu fii sabiilihi, waddada Alle inuu ku jihaado waxaaneenoo bixiyey inuusan jirin, wa tasdiiqu kalimaatihi, kalimaadka Alle ee jihaadka ku boorinaya, asagoo rumaysan iyo wacdiga Ilaahay inuu xaqiiqaya uu heli doono, bian yudkhilahu buu Ilahay u ballanqaaday inuu geliyo aljannata, janno uu geliyo hadduu dhinto, aw yarjicuhu, uu soo celiyo ilaa maskanihi, reerkiisii, alladii kharaja minhu, uu ka baxay, maca maa naala, asagoo wata wuxuu helay oo min ajrin, ajri ah, aw haniimatan wa haniima, awda bimacnaa waa waay, isagoo ajri haniimo wata hadduuna dhimanin ayuu soo laabanayaa. Haddii uu qaniimo waayo oo xoolo uu waayo oo dagaalkiina uu sidaa ku galana, wuxuu la soo laaban ajir taam oo dhammaystiran. Haddii haniimo uu helana, wuxuu helayaa ajir iyo haniima, laakiin ajirkaa wuxuu ka yaryahay hadduu hongoobi lahaa oo haniimo la'aan uu soo noqon lahaa, ajirkii taamkaa uu heli lahaa ee kurbadaas iyo dhibaatadaasi aan wax dheef adduuna uu ka helay aysan jirin, ajirkaa loogu buuxini. Qofka marka haniimo soo helana waa ka hooseeya wey. Qaala xadaanaa Muxamed ibn Alcalaa Abu Kurayb Alhamadani qaala xadaanaa Ibn Mubaarak, Cabdullahi ibn Mubaarak Almarwasiy, can Macmar bni Rashidin can Hamaam bni Munabihin can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala nabiyu sala allahu alayh waalih wasalam, nabigu wuxuu yidhi: ghazaa nabiyu min alambiyaa, nabi nabiyaashii naga horraysay ka mida yaa duulay.
Yuushac binu Nuun baa la dhihi jiray, kamaa dakarahu alxaakim min dariiqi Kacb alaxbaar. Xaakim Naysaabuuri fii mustadrakihi suu sheegay, waa nabigaasi waa Yuushac binu Nuun wey, ninkii ahaa tilmiid Muusa calayhi salaatu wasalaam. Markuu Nabi Muuse Khadar aaday, ninkii u khidmaynaya la socday ardaygiisii oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u xuubsiibay nabinimo bacda Muusa calayhi salaatu wasalaam, oo dhulkaa Shaam gaaladay haysatay inuu ka qabto oo uu ka xoreeyo loo diray Baytulmaqdis wamaa xawlaha ayuu ahaa. Nabi baa duulay ambiyada Ilaahay ka mida. Faqaala liqowmihi, qowmkiisii ciidankiisiibuu wuxuu ku yidhi: laa yatbacnii, yuuna i raacin, rajulu nin malaka mulkiyey budca imra'atin, haweeney caqdi nikaaxeed. Budciga maanta nikaax baa loola jeeda, farjiga haweenka la dhahaa. Ee waxaa loo wadaa nin haweeney caqdiyey oo cismadiisii ay soo gashay, wahuwa yuriidu doonaayo oo isku diyaarinayo an yabniya biha, inuu aroosto, walamaa yabni biha, aan la aqalgelin weli, hanqaltaag iyo indhataag ku jiro, isku diyaarintii islaanta iyo kurbadan inay ku taagan tahay, ciidanka iga soo raacin. Ciidanku hadhow jabinaya, inuu dhinto diyaaroo ma aha, waxbaa ku taagan, gadaal baa laga haystaa. Ninkaa ciidanka yuu soo raacina, iska joogo, reerkiisi iyo umuurihiisa ha tartiibsado. Walaa axadun qofna yuu raacin banaa buyuutan, guryo dhistay, oo walam yarfac suquufahaa, saanqaafkii aan kor u yeelin. Nin gurigii intuu dhisay oo kor u soo yar qaaday weli aan dadin, ninkaa asagaana yuuna isoo raacin. Waxbaa dhexda ka taagan, hawl baa dhexda ka taagan, kaa asaguna yuuna raacina, gurigiisa ha dhammaysto. Walaa aakharu, mid kale oo ishtaraa soo gatay khanaman ari aw khaliifaatin, hala muxuu aha rimay ah, geela hala rimay ah oo soo dhowaaday wakhtigoodii, wahuwa yantadiru, isagoo sugi wilaadahaa, ka dhalinteedii dhalmadeedii sugaaya, oo hasha maaragtay dhays tahay oo wakhtigeeda uu soo dhowaadayoo uu mar walbaba isha ku hayo inay fool hallowdo, meel cidlaha ku dhacdo, dhurwaaga uu caloosha ka soo rido cabsi ka qabo, mar walbaba isha ku haya, kaasna yuunan raacin. Maxaa yeele hashay maxay noqon doontaa? Ma meelahaasa lagaga soo tegi doonaa? Ma baal baa caloosha ka soo ridi doona? Waxaasaa qalbiga kaga jira. Intaa ha iga haraan buu yidhi. Markaasuu iska reebay oo faqazaa, sidaasuu ku duulay. Fadanaa, wuxuu u dhowaaday min alqaryati, magaaladii loo diray, Ariixaa baa la yidhi, waqiila Bayt Almaqdes. Salaata alcasri, xilli salaaddii casar la joogo ayuu magaaladii u dhowaaday, aw qariiban, wax u dhow, min dalika, casarka wakhtigiisiibuu u dhowaaday. Faqaala, wuxuu la hadlay lishamsi, qoraxdii, oo ku yidhi: innaki adigu qoraxay maamuuratun, waxaa tahay mid la amray inaad madlacu shams ka soo baxdo mashriq ood maqrib u dhacdo, tartiibkaas iyo falagaas inaad ku wareegto amar Ilaahay baad ku socotaa ilaa wakhtigii kharaabka adduunka laga gaarayo, saasaad ku socono, amar baad ku socotaa. Waana aniguna maamuurun, addoon la amray baan ahay inaan Baytulmaqdis ama magaalada aan qabto qoraxda intayna dhicin, yaa amar laygu siiyey. See laysku waafajin marka? Rabbi buu marka beriyey: allaahuma allow ixbishaa, xabis, calaynaa, korkaana ku xabis qoraxdoo iyana dhaqaaqin ilaa aan magaalada ka furanno. Fa xubisat, waa la xabisay qoraxdii, xataa fataxa allaahu calayhim, ilaa Ilaahay uu u furay magaaladii ay qabteen ayuu Ilahay maarata qoraxda ayadaheed ku xabisay. Way dhaqaaqi weyday, halkii bay taagan tahay. Wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Makhluuq weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa iyo qudradiisay ku socotaa, kun fayakuun bay ku socotaa. Marka hadduu Ilaahay baryay, Ilahayna waa ka ajiibay, halkii bay istaagtay qoraxdii. Fajamaca alghanaa'ima, magaaladii buu qabtay, gacanta ku dhigay, xoolo badan buu soo guray, xoolihii asagaaba meel iskugu keenay. Jamaca alghanaa'im. Fajaa'ad, way timid, yacni wuxuu la jeeda annaara, dabkii imaan jiray ee ummadihii naga horreeyo dhan ba saas ahaa. Xoolaha la soo aruurini, halkaasaa la dhigi, cirka waxaa ka soo degaysa naar, dabba ka imaan. Litaakulaha inay cunto ayay u soo degtay. Hadday hab soo tiriba way boodday, dib bay u boodday. Falam tadcamhaa, maynan cunin, waa ka boodday. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigii: inna fiikum, dadow dhexdiinna waxaa ku jira ghuluulan, khiyaamo, sariqa fi lghaniima ayaa waxaa la dhahaa ghuluul, khiyaama inagu jirta, sidaa darteed khiyaamada iska soo saara. See lagu soo saari? Nin inuu isceebeeya rabo ma jirto. Kuwii xaday ee xoolaha meesha gashaday ee intaa dabka naarta cunto intaan adi reeba yidhi, isma soo saarayaan. Markaasuu wuxuu sameeyey xeelad, wuxuu yidhi: falyubaayicnii, hala mubaayacoodo, min kulli qabiilatin, qabiil kasta, rajulun, odaygooda. Qabiil walbaba ninka duqa u ah ee dhiisiga u ah, muxuu ama u ah ugaaska boqor waxaa tidhaahdaba, gacanta ha isaaro, ha isalaamo, bayco iyo heshiis gacanta ha igeliyo. Markaasay geliyeenoo falasiqad, waxaa ku dhegtay yadu rajulin, nin qabaa'ilkii odayaashii ka mida ayaa biyadihi, nabiga gacantiisii bay ku dhegtay dhab. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: fiikum, adigan odayga ah, qowskaad odayga u tahay dhexdooda yu alghuluulu, khayaamada ku jirtaaye, falyubaayicnii qabiilatuka, qabiiladaadii oo idilba safa soo galaano, gacanta ay saarsaaraano.
Falasaqad waxay ku dhegtay yadu rajulayn, laba nin gacantood, ow alaaa, saddex baa biyadihi, nabiga gacantiisa ku dhegtay. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi: fiikum alghuluul. Marka waa arrintii way soo baxday hadda, idinkana marka khayaamada dhexdiina ku jirtaa waad aragtaan, iska keena. Fa jaa'uu waxay la imaadeen bira'si baqaratin, neef lo'a madaxiis waxaad moodo oo min adahabi, dahaba ayay meel ku xasaysteen ay soo jiideen, iyagoo walwaalayay keeneen. Fa wadacuuha, xoolihii kale ay ku dhex rideen. Fa jaa'at inaaru, naartii baa hadda timid, fa akaladha, markaasay leeftay oo cuntay. Saasay ahaan jirtay adduunkii hore, ummadihii naga horreeyey. Uma axalla Allah, ilaahay wuxuu noo xalaaleeyey buu nabigu yidhi, lanaa annaga alghanaa'ima, khanaa'imtii inagu ilahay noo xalaaleeyey, noo baneeyey, wax naaroo soo degi ma jirto. Ra'aa, ilaahay wuxuu arkay subxaanah, dacfanaa, tabardarridaannada, wa cajzanaa, waxqabad la'aantaannada, fa axallahaa, waa noo xalilay lana annaga. Ummadihii hore ee xoogga lahaa ee buuraha iyo dhagaxyaha jabsan jiray ee xoogga badnaa iyo cumrigoodana uu dheeraa, uu muddo badan wax ku qabsan jiray, innaga ma nihin, cumrigii oo yar iyo tabartii oo yar, intaasaa iskugu keen imaatay. Marka nabiga calayh salaam wuxuu leeya ilaahay subxana wa tacala bifadlihi wa raxmatihi ayuu noogu xalaaleeyey wixii markaasi la qabto, intaasi qabatay baa loo qaybinaya. Arbacatu akhmaas, khubusna waa laga saaray oo nabiga calayh salaam iyo waaliga muslimiinta marka ninka hogaaminaya ayaa maamulaya oo shantii qaybood ee qur'aanka kariimka lagu sheegay buu u qaybinayaa. Baabu alghaniimatu liman shahida alwaqca wuxuu ku saabsan yahay. Alghaniimatu, haniimadu yaa iska leh? Liman shahida alwaqca, dadka waaqicada iyo makaankan iyo gobada iyo gebagabada soo xaadiray ee dagaalka ka qayb qaatay, kuwaasaa haniimada iska leh. Waa ahar Cumar binu Khadaab radia allahu canhu laga soo wariyey oo uu yidhi: alghaniimatu liman shahida alwaqca, dagaalka nin ka qayb gala unbaa haniimada iska leh. Masaladaasna culummadu way qaateen qaar ka mid ah, laakiin waxay leeyihiin qaarkood hadba imaamka siduu u arka wey. Haniimada waxaa iska leh oo xaq u leh dadkii dagaalka galay, laakiin haddii dadka qaar imaamka uu talo u dhiibtay, meel buu u dirsaday maalan, meel buu yidhi adiga sii joogo, khaliifaad iga tahay buu yidhi, muhimmad islaamka uu leeyahay bay ku maqnaayeen oo ku daaheen, waxay ahaayeen ridii bay ahaayeenoo madad bay ahaayeenoo dadkaa dagaalamayay daba tuuraayeenoo hadday soo jabaan ay rabeen inuu gargaaraan oo daba socdeen. Intaa haddii loo arko maslaxa qaniimada waxbaa laga siinaya, waxbaa laga siinaya. Waxaan soo marray qisadii ninkii la dhihi jiray Aabaan binu Saciid iyo Abu Hurayre wixii dhex maray ghaswatu Khaybar, markii ay dhaheen hasiinin iyo si iyo isku qaqabteen. Waa kii markaan soo marray qisadii ku saabsaneed waa cajaban liwabarin tadallaa min cujuuni da'nin. Qisadii ayadeed waan soo marray. Inuu ka siiyey qolana waan arki doonaa oo aan dagaal ka qaybgelin. Marka hadba maa yaraahu limaamu maslaxa, wixii imaamka uu maslaxo u arko ayaa arrinta lagu maamuli. Qaala xadaana Sadaqa ibnu Mufadal qaala akhbarana Cabduraxmaan ibnu Mahdi can Malik ibni Anasin can Zayd bni Aslam Alcadawi can abiihi Aslam mawla Cumar qaala qaala Cumar bnu Khadaab baa wuxuu yihi radi allahu canhu: lowlaa aakhiru lmuslimiin, muslimiinta aakhirkooda imaan doona ee gadaal ka imaan haddaynan ahayn, maa fataxtu qaryatan, magaalo ma furayn, ilaa qasamtuhaa, waan qaybin lahaa magaaladaasi, bayna ahlihaa, ehelkeedaas dagaalamay ee gacanta ku dhigay baan u qaybin lahaa, kamaa sidii qasama nabiyu, nabigaba uu u qaybiyey calayhi salaam Khaybara. Khaybar meesha la dhihi jiray ee magaaladeeda Yuhuudda ay lahayd markii la qabtay, laba qaybood bay ahayd oo qaybna xoog baa lagu qaybtay, qaybna way isdhiibeenoo sulxi bay ahaayeen. Wixii sulxiga waxaa la beerihii nafashoo ka shaqaysta, nis wixii soo baxana noo keeno, kharaaj baa lagula heshiiyey. Wixii laakiin xoog lagu qabtay waa kii la qaybiyey. Oo xataa Cumar aan soo maray radia allahu canhu asagoo leh beer fiican baan ka helay Khaybar, ka helay thamqi la dhihi jiray, waqaf ka dhiga waa kii la dhihi jiray. Waa Kacab binu Maalik radia allahu canhu baan soo marray qisadiisii, asagoo leh ina min towbatii an ankhalica min maali sadaqatan lilah, uu dhihi jiray nabiga calayh salaam xoolahaada amsik bacda maalika, isagana uu dhihi jiray waxaan haysani sahmiga iyo Khaybar baan haysani. Marka qayb la qaybsaday oo xoog lagu qabtay iyo qayb sulxi ahaa oo gacanta nabiga ku jirtay calayhi salaatu wasalaam yay u qaybsami jirtay. Sidii nabiga marka qaybtii xoogga lagu qabtay uu u qaybiyey oo kale yaan u qaybin lahaa haddaana ka baqaynin buu leeyahay Cumar. Dhulka ardu sawaad, Ciraaq iyo dhul fara badan iyo Shaam, beeraley, beero badan, barwaaqo badan baa gacanta lagu dhigay. Marka haddii dee intan hadda maanta joogto un loo qaybiyo, intan ayagaa carruurtooda unba hadhow ka dhaxli, muslimiinta faraha badanee mashaariqal ardi wa maqaariba ka imaan doonta, dhulkii oo lagu wada habsaday oo la wada leeyahay oo booska ma soo dhowaan kartid, magaalo dhan hal nin iska sheeganayo ayay imaan lahaayeen. Taasaan ka baqay. Saa darteed arda kharaajiya buu u bedelay. Meeshii uu u qaybin lahaa kharaaj buu u bedelay. Dadkii deganaa buu yidhi ka shaqeeya, wixii ka soo baxana sanduuqa muslimiinta iyo khasnadda muslimiinta usoo shuba ayaa la yidhi. Maslaxada caamkeed baa lagu maareeyey oo lagu maamulay. Marka waxaa weeye tanna baabka wuxuu ka waafaqsan yahay alqaniimatu liman shahida alwaqca. Cumar radi allahu canhu ma inkirin.
Qasamtuhaa bayna ahliha buu yidhi, inay leeyihiin oo xaqu leeyihin wuu arkay, laakiin ayagana waa ka idan dalbay, ijtihaadkaasna waa arkay, waana isku waafaqeen. Ee asalka waxaa weeyaan ayagaa iska lahaa. Aayadda Qur-aankuna sidaasay ishaaraysa, waclamuu annamaa hanimtum baa layidhi. Haniimada ayagii baa loo idaafeeyey oo loo nisbeeyey. Fa ana lilaahi khumusahu baa laga saaray, inta kale ayagaa iska leh. Baabu man qaatala lilmaqnam, qofkii u dagaalamaa oo gaalada oo la dagaalamaa inuu xoolo ka hela keliya, hal yanqusu min ajrihi, ajirkiisa wax ma ka nusqaami? Nusqaan iska dhaafay, waxbaba kuma laha ajir. Nusqaan iskaba dhaafay, waxbaba kuma laha. Qaar ba waxay leeyihin wuxuu musanifka u wadaa raxmatullaahi calayh, hadduu ajir iyo Ilaahay dartii u dagaalamayo, laakiin adduunye raadisna ay taabic tahay, iska raacsan tahay, dagaalanoo Alla dartii u dagaalan, haddaad shahiidana, haddaad dhimatana shahiid, haddii kalena nasri iyo guul iyo dhaqaalo aad meesha ka heshid buu isleeyahay, Alla dartiina u dagaalan buu isku dhex daray, marka asaga ajirkiisii baa nusqaamay. Qaala xadaana Maxamed bnu Bashaar bin Daar qaala xadaana Gundar Maxamed bnu Jacfar qaala xadaana Shucbat bn Xajaaj Alwaasiti can Camr ibni Dinaarin qaala samictu, waxaa maqlay buu leey, Abaa Waa'il Shaqiiq bnu Salama qaal xadaana Abu Muusa Alashcariyu baa noo warramay radia allahu canhu qaal qaala acraabiyu, nin reer baadiya, lilnabiyi, nabiga calayh salaam wuxuu ku yidhi: alrajulu yuqaatil, nabi Allow, nin baa dagaalami lilmaqrami, aad xoolo soo heshi darteed, waarajulu nin baa yuqaatilu u dagaalami liyudkara, in la sheeg sheegoo la yidhahdo geesi haliyey ah oo dagaal adag dagaalamay weeye, taariikhda lagaa qoro buu isleeyahay. Wa yuqaatilu, mid baa wuxuu dagaalamayaa liyuraa, in la arka makaanahu, bowskiisa iyo meeshiisu wax u dagaalamayey. Man keebaa fii sabiili illaahi, Ilaahay waddadiisa ku taagan oo jihaad lagu magacaabi karaa? Faqaala nabigu wuxuu yidhi: man qaatala litakuuna kalimatu llahi hiya alculyaa, ninkii Ilaahay diintiisa inay korayso u dagaalama, fa huwa kaa unbaa fii sabiili illaahi, waddada Ilaahay ku taagan. Jawaabtu waxay noqotay in aan waxba aan la qaybinin, wax allaala wixii aad aragtoo dhanba waxba kama jiro haddaynan ahayn litakuuna kalimatullaahi hiya alculya, diinta inay kor marto, intaa maa laga soo reebay, wixii kale waxba kama jiraan lin. Marka ninkii man qaatala lilmaqrib muxuu noqday? Inuu fii sabiili illahi soo gelin wey. Baabu qismat alimaami, imaamka qaybintiisu maa yaqdamu calayhi, waxa xoole ee u soo gelaya ee ama hadiye loogu keenaya ama madaxda iyo mulugtii iyo boqorrada waqtigaa jira ay u soo hadiyeeyeen ama ay saxaabada u keeneen ama khaniimo loo keenay, gacantiisa wixii soo gala qaybinta uu qaybinayo. Wayakhba, wuxuu u dhigayaa ouna iloobaynin liman lam yaxduruu, qofkaan soo xaadirin ow qaaba canhu, ka maqnaa meesha wax lagu qaybsanna in wax loo dhigo. Ninkii maqan sicii baa dibi dhalay iyo waxaa inaan la dhihine, qofka maqan haddii loo arko inuu baahi ay hayso, haddii loo arko inuu mudan yahay in dhaqaalahan imaaday wax loo garto, in maaragtay inta joogtuun aan la siinine kuwa maqanna la tixgeliyo, saasuu ka hadlaya. Oo mararka qaar aan la dhihi jire annagun baa joogna, waxay dhihi jireen oo mashhuur agtooda ka ahayd alhadiyatu liman xadar, saasay dhihi jireen. Hadiyada qofka soo xaadiray goobta jooga wax lagu qaybsanaayo unbaa iskale bay dhihi jireen, inta maqan shaqa kuma laha. Wayna dhacdaa meelaha qaar in markaa wax caam ahoo dadku ay wada lahaayeen in dadka markaas joogtay ka soo dhacdo ay qaybsataan oo kala googoostaan, way dhacdaa. Tala meel iskugu imaaday in dadka aan tala looga maarmi karin, taladoodii ama dambe laga gelin, war hebel baa naga maqan aan sugnama aan la dhihinna, way dhacdaa. Wax mansaboo la qaybinaayo iyo mahaam laisku dhiidhiibaayo in inta maqanun ay isku wareejiyaan oo dad kaba muhiimsan oo ka maqan aan xisaabta lagu darsan, ayadana way dhacdaa. Sidaa marka sax ma ahee, dadka maqan haddii ay baahi iyo duruuf jirto ama ay mudan yihiin waa in wax loo dhigaa wey. Xadaanaa Cabdullaahi bn Cabdilwahaab qaala xadaanaa Xamaad ibnu Zayd ibnu Dirham can Ayuuba ibn Abi Tamiim Asakhtiyaani can Cabdillaahi bn Abi Mulaykata ana nabiya sala allahu alayh wasalam uhdiyad lahu, waxaa nabiga loo soo hadiyeeyey aqbiya, kootiyaal iyo kooran, min diibaajin, diibaaj laga sameeyey, nooc xariirta ka mid ah ibriisam iyo waxbaa lagu yar afmeeray, musarara, waxaana galwis looga dhigay bidahabi, dahab baa galwis looga dhigay dhalaalaya, bahalo kooran oo caalami oo quruxsan oo xaggana maarata xariir lagu qurxiyey, xaggana dahab looga dhigay galwis yaa nabiga loo keenay sala allahu alayh waali wasalam, dahab galwis looga dhigay. Faqasamaha, wuxuu u qaybiyey fii naasin, dadoo min asxaabi, asxaabtiisa ah ayuu wax ka sii siiyey. Wa cazala minha, wuxuu ka soo siibay waaxidan, hal kooti, limakhramata binu Nawfal Azuhri oo meesha joogin buu gaar oogu dhigay. Fa jaa'a, mar dambuu maqlay duqii Makhrama ahaa, waa Miswar aabbihiise, wa macahu ibnuhu Miswar. Fa jaa'a, waa yimid, wa macahu ibnuhu Miswar, Miswar binu Makhrama wiilkiisaasoo la socdo yuu imaaday. Oday baa ina kici nabiga calayhi salaam, alaabbaa u timid baa maqre u qaybinayaayan wax ka doonanna buu yidhi. Faqaama, wuxuu istaagay odaygii cala albaabi, albaabkii nabiga gurigu ku jiray yuu hor istaagay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: udcuhu lii, wiilkiisii buu ku leeyahay, Orod nabiga ii soo baxdheh, ha ii imaado. Waa oday. Fasamica anabiyu sala allahu alayh wasalam, wuxuu maqlay sawtahu, hadalkiisa. Wiilkiiba hadal isku celcelinayaan, ma nabiga Ilahay baan soo bax dhihi karaa oon adiga kugu yeedhi kara inaad u tagto sooma dhaanteen? Hadallo noocaas oo kale bacdi riwaayaad ishaareen. Markaasuu wuxuu yidhi, waa ku yeeli rasuulkee, orod adiga warka gaarsii. Warkii buu nabiga sii maqlay sala allahu alay wasalam, waa diyaarsan yahay nabiguna, kooti buu sii diyaariyey. Fa akhada, wuxuu soo qaaday qabaan, hal kooti ama koodh ah ama waxyaalaha la xidho ee qaba la yidhahdaa horta gadaal ka jeexan. Fatalaqaahu bihi, markaasuu deena la kulmay, kootigii buu kula kulmay nabiga calayh salaam ninkii Makhrama ahaa. Wastaqbalahu, weliba wuxuu qaabiliye oo u jeediyey xaggiisa, biasraarihi, galwisihiisii dahabkaa ayuu saa u tusayaa iyo midabadii qurquruxsanaa. Faqaala, wuxuu leeyahay nabigu, yaa abaalmiswar, miswarkan kula socda ninka dhalay Makhrama ahow, khaba'tu haada, kootigan waan diyaariye, waan qariyey, laka, adiga dartaa yaa meel kuugu dhigay. Waa sii farxaya, waxaan adiga dartaa ayaan kuugu dhigay, kuma iloobin, meel adag baa agtayda ka joogtaa bay ka dhigan tahay. Waa farxaya qofku. Yaa abalmiswar, khaba'tu haada laka, ayaan kuu dhigay. Wa kaana fii khuluqihi shay buu leh raawi, xogow akhlaaqdiisa, dabeecadiisa xogow waa ku yar jiray. Nin reer dabeeca adag buu ahaayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yaqaanay sida uu saxaabadiisa oola macaamilo, oo qof walbaba mansiladiisa iyo meeshuu mudan yahay uu u dejiyo, oo qof walbaba waxa uu ku qanciyo siduu ku raadli noqdo ayuu yaqaanay calayhi salaatu wasalaam. Qofka wuxuu leeyahay maxaasin badan buu lahaan karaa, xogowna waa lahaan karaa dhaliil ah. In dhaliishiisaas marka lagu tuuro sax ma aha, dhaliishiisa in lagu tuuro sax maaha, leannahu qof sidiisaba iijaabi 100% hagaagsan maba jiraba. Marka waa soo marnay qisadii ama waa mari doonaaye qisadii mashhuurkeeda ood garanaysaan. Abu Sufyaan nabiga alay slam markuu Maka qabtay uu dhihi jiray, Cabaas baa rag is yaqaano ilma adeeray ahaayeen. Markaasuu nabigu ku yidhi, nabi Allow, Abu Sufyaan waa nin ammaan jecel ee xogow kelime ah oo uu yar ku yar badbato oo uu xasaasiyadan qalbigiisa kaga jirtay iyo xoog ba lagu qabtay iyo waa isdhiibaydaasi qalbigiisa ay kaga baxdo, dadkana xogo uu kaga yaxyaxbaxo u dheh buu yidhi nabi Allow. Markaasuu wuxuu yidhi, man dakhala daara Abu Sufyaan fahuwa aamin. Guriga Abu Sufyaan ninkii galaa, gaaladii buu la hadlaya nabigu, waa aamin oo waa la badbaadin. Markaasay waxay dhaheen Abu Sufyaan halkaasuuba qiimahaasuuba leeyahay. Asagana radia allahu canhu waa raadli noqday oo sidaasuu maarata ku raadli noqdo, mabsuud ku noqday. Ninkan marka saxaabiga ah ayuu nabiga calayh salam intuu kootiga qaaday halkiisa ugu tegey. Waxba dhibaato male qofka faadilkaa ku mafduulaho uu ka fiican yahay oo ka qiimo badan yahay inuu iska jiido, ziyaarto, cidda oogu tago, wax u geegeeyo, u tawaaduco, u tanaasulo, waxba dhibaataa ma laha. Isku wadkaa ummadda iyo faa'iidada kale laga heli iyo dabeecada wanaagsan ee dad badan ay arkayaan ee ku soo hanuunayaan ayaa laga gaarayaa, waxay ku yeelina ma laha. Wa rawaahu Ibnu Culayata Ismaaciil can Ayuuba wa qaala Xaatim wuxuu yidhi bn Wardaan, xadaanaa Ayuub can ibn Abi Mulayka can Miswar bn Makhrama qadimat cala nabiyi aqbiya buu yidhi. Nabiga waxaa u soo gashay kootiyaal. Taabacahu can ibn Abi Mulayka ayuu ku mutaabacinaya. Ibn Mulayka iskugu imaadeen Ayuubkan iyo ninkaa la yidhaahdo Xamaad ibnu Zayd ayaa ismutaabacinaya. Sheekhoodana waa Ibn Abi Mulayka, halkaas iskugu imaadeen. Baabu kayfa qasama anabiyu, see nabiga u qeybiyey calayh salaam Quraydata, Qurayda, wanadiir iyo Nadiir. Reer Banu Nadiir iyo Qurayda laba qabiiloo reer Yahuudeed ay ahaayeen, wayna kala duwanaayeenoo qolana waaba la raray oo waxaa la yidhi waxba ina layn mayna ee khiyaamo yaad samayseen. Waxaa hadda la yidhahda khiyaamo qaran oo kale, ti ugu xumayd bay sameeyeen oo Nebi Maxamed sala allahu alayh waalih wasalam bay shirqooleen inay dilaan bayba ku tashadeen. Marka waxaa la yidhi baxa oo waxaad qaadan kartaan qaatoona dhaafaa la yidhi. Bani Qurayda dhulkoodii iyo beerahoodii la dhihi jiray, Xasaan radia allahu canhu uu ku gabiya uu dhihi jiray, wahana calaa saraati Bani Lu'ayin xariiqun bilbuwayrati mustadiir. Buwayra la dhihi jiray, meel oo beero badan oo timir badan bay ahayd. Marka dhulkaasoo dhan fey bay noqoto, gacanta nabiga calayh salam bay ku jirta. Nabiga laakiin masaalixda caamka, fardaha iyo hubka iyo masaalixdiisa kusoo darinayso waxaasuu ku bixin jiray. Ama Bani Qurayda ayagoo raggii oo dhan markay nabiga calayh salaatu wasalaam ay dhabarjabin ku sameeyeen, cadowgii ka soo duulay Maka ay u hiiliyeen, waa soo marray qisadii Sacad binu Mucaad, xukunkiisii waa kii la laayey, haweenkii carruurtii iyo dhulkiina waa la qaybsaday. Wamaa acطaa, wuxuu bixiyey, min dalika, xoolahaasi Banu Nadiir iyo Qurayda, wamaa acطaa ay wicطaahu, nabiga bixintiisa, min dalika, arrinkaasi uu ka siin jiray, min nawaa'ibihi, waxyaalaha nabiga ku soo darriye ee mahaamta iyo umuuraha ku soo darriya ee u baahan in dhaqaalo lagu maareeyo, xoolo u baahanna nabiga calayh salam waa ka owdi jiray. Haddii hub loo baahdo, haddii ciidan loo baahdo, rag la diraya haddii loo baahdo, baahi agoon iyo hadday imaato, araamil hadday timaado, qaraabadiisa baahan, waxaasa lagu oodi jiray. Marti hadday u timaado, nawaa'ib baa la yihahda, alxawaadith maa yaxduثu cala rasuli sal slam min alumuur. Qaala xadaثana Cabdullahi bn Abi Laswad qaala xadaثana Muctamir ibnu Sulaymaan ibnu Darkhan can abihi Sulaymaan ibnu Darkhan Ataymi Qaala wuxuu yidhi samictu Anas bnu Malik radi allahu canhu baan maqlo yaquulu leh kaana arajulu wuxuu ahaa ninku yajcalu linabiyi, ninka saxaabada kamida, weliba reer ansaareed kamida wey, yajcalu linabiyi, nabiga wuxuu u yeeli jiray calayhi salaam annakhilaatu geedo timira aw annakhalaat xabado geedahoo timira yay nabiga calayhi salaam maal u siin jireen oo dhihi jira nabiga allow beertaydaas balgeed hebel wixii ka soo go'a adigaa iska leh, adiga reerkaada goosta, waa la sugi sanadeer wixii ka soo go'a wax laga gurgura jiray. Saasaa nabiga maal loo siin jiray xata iftataxa quraydata, beerihii iyo dhulkii Qurayde ilaa uu ka furto, wanadiira iyo nadiir beerahoodii. Fa kaana bacda dalika, markaa kadib waxuu ahaa nabigu yaruddu calayhim kii u celiya beerihii maalka u haystay nabiga alay slam, geedihii waa iskaga celiyey saxaabadii ansaartii. Wuxuu yidhi khalaas hadda waan ka kaaftoonnay, waa mahadsantiin wey. Baabu barakati alghaazi, qofka haaziga ahee duulaya ee mujaahidka ah barakada Ilaahay uu geliyey fii maali xoolihiis, say u barakaysan yihiin. Xayan hadduu nool yahay bay barakaysan yihiin, wa mayitan hadduu dhintana waa barakaysan yihiin. Maca anabiyi, saxaabi nabiga la nool hadduu ahaa, iyo wa ulaati lamri, madaxdii nabiga ka dambaysay hadduu la noolaa, midkay ahaataba khaasigu waa mubaarak wey. Qisadana Zubayr binu Cawaan buu keenayaa. Marka waxaa la dilay maca alwulaati baa la dilay. Nabiga calayh salaamna saxaabadiisiibuu ka mid ahaa Zubayr, xawaari rasuulilaahi buu ahaa, oo markaa isaguna mubaarak uu ahaa, qaswada ka qayb galay. In badan soo marray qisadiisaan soo qaadanay. Xadaanii Isxaaq ibn Ibraahim Alxandali qaala qultu liabi Usaama, waxaan ku idhi buu le, axadaakum Hishaam binu Curwata can abihi can Cabdillahi bni Zubayr ma inaga warramay? Jawaabtu nacam wey. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Zubayr, lamaa waqafa Zubayru, Zubayr ibnu Cawaam ibnu camati rasuuliillah, ibnu camati rasuulilah, Safiya binti Cabdilmuddalib baa dhashay, xawaari rasuulillaahi weeye, xawaarigii nabiga calayhi salaatu wasalaam, zawju Asmaa, Asmaa binti Abibakar zawjkeedii weeyaan. Ninkaa qiimaha badan markuu istaagay yowma aljamal, maalintii ratiga. Jamalku waxay ahayd waqca la magac baxday oo dagaalkii dhex maray Mucaawiya iyo Cali, ritiga ay saareed Umuna Caaisha radia allahu canha oo dhinacan Mucaawiye jirtay ayaa loogu magac daray, dagaal lagu hoobtay ayuu ahaa. Markii dambena ritigii gacanta Cali ay ku dhigeen oo umulmuminiin la badbaadiyey oo layidhi hooyadiin qabta meel fiican geeya, waa kii dhihi jiray. Waqcada ayada oo lagu hoobtay oo nasiib darro iska ahayd, laakiin ijtihaad saxaabadu nin walbaba uu ijtihaadayey kuna uu arkayay in dowladda hoggaankeeda uu asaga mas-uul ka yahay oo baycadiisa ay xaq tahay, wayna ahayd oo Cali ah, in markaa asaga waxaan ahayn oo calan taaga uusan jirin oo laga amar qaato, kadib deena umuuraha kale la xalxaliya laisku haysto. Midna uu leeyahay dhiig baa iga maqanoo Cuthmaan baa la dilay, raggii dilayna Cali baa ciidankiisiiba ku jira oo daba socdaa leh. Ijtihaadkaasuu nin walba qabsaday. Saxaabadii jaliilka ahayd nabiga calayh salaam wey. Caaisha dhankanay jirtaa. Marka dagaalkaasi maalintuu dhacay, Zubayr ibnu Cawaam xagga Jamal buu jiray, xagga wuxuu jiray Mucaawiya iyo Caaisha xaggeeduu jiray. Laakiin markii laisku soo dhowaaday ayuu fikirkiisii uu bedelay, waa iskaga insixaabay dagaalkii. Meel geed hoostiisu iska saaxday asagoo jiifaa, nin ka mida ciidankii Cali kurka ka soo jaray madaxiisi, asagoo walwaalinayo wada ayuu imaaday. Markaasaa wuxuu yidhi ninkii ahaa Zubayr baan dilay cadowga Ilaahay, madaxiisina waa kan, basharaka Allahu binaar buu yidhi, Ilahay naar ha kugu bishaareeyuu yidhi. Ma Zubayr baa dishay? Niyadiisaan ogaa, khiyaarnimadiisaan ogaa, ijtihaadkiisi baan ogaa, ninaan dagaal iska soo hormaan lahayn ma ahayne, waa ka baxay, maxaa u daba socotaa u dilaysaa? Bacd riwaayaat waa tukanaya waa dilayna waa la yidhi. Waxay ahaataba Zubayr radia allahu canhu wa ardaa maalintaasuu istaagay yowma aljamal, dardaaran buu marka bixinaya wiilkiisa Cabdullahi buu la dardaarmaya. Carruur badan buu lahaa, ilaa 9 waa arki doonaa, wiilal iyo gabdhaba kale ah. Dacaanii, waa ii yeeray buu leeyahay aabbahay. Faqumtu ilaa janbii, dhinaciisaan istaagay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi yaa bunaya, wiilkaygiiow, laa yuqtalu lyowma, maanta lama dili doono, ilaa daalimun, mid gardaran, aw madluum, iyo mid laga gardaran yahay unbaa la dili doonaa. Dadkan ijtihaadba ha ahaatee, midna sawaab buu ijtihaadkiisa ku yahay, midna waa ku khaldan yahay. Daalim iyo madluum umaa maanta dhiman doona, ama daalim, qof daalim ah, aw madluum, mid laga gardaran yahay oo dagaalkiiba intuu iskaga insaxaabay la dili doono, iyo daalim daba socda. Wa innii anigu laa uraanii, isma arka buu leeyay, ilaa sa uqtalu, waa lay dili doonaa, alyowma, maanta, madluuman xaalaan ahay, anoo madluuma oo qofna aan dhiiggiisa u jeedin ayaa mid iga gardaran i dili doonaa buu yidhi. Waa awliyaa ullaahi wey, waxbaa u daahiray ama waxa ah calaamaad baa iyo ruyo iyo wax baa dhici karta, waxun buu arkay. Marka wuxuu leeyahay ma arka oo ma ictiqaadinayo ilaa sauqtalu alyowma madluuman. Wa ina min akbari hammii, aniga walbahaarkayga waxa ugu weyn waxaa weeyaan la dayniya, aniga dayntayda waxaan ka walbahaarsanaya igu daran maanta ee calooshayda ku taagan waa daynta dadka een qabo, taasaan ka walbahaarsanaya buu yidhi.
Waa wax laga walbahaara dayn iska qaadan hadda jirto oo kale ma aha. Dadka aad bay u cabaadayaan, beec mushtarkii iyo dadka dhaqaalaha aad bay u cabaadayaan. Waxa ay sheeganayaan wax la arkay oo la maqlay maaha. Waa masale u baahan hadda in laga dhigto xadiiu saaca, in maaratay muxaadaraad iyo masaa'il gaara laga hadlo oo ummadda laga wacyigeliyo u baahan wey. Dayntii sida dadku ay intay iskaga qaadaan ayna danba oga lahayn, in badan baad arkaysaa dad cabaadaya. Nin baa maalin dhawta igu lahaa arrintaas ummadda ha lagala hadlo ayuu igu lahaa. Dayntii si la yeelaa la garanaya, qofkaasoo walbahaarsan, murugsan, indhaha laadlaadinayo, calaacalaya yuu ku imaanoo kurba ku taaganta. Kurbada marka laga faydo wixii loo dhiibana dhabarka unbuu ku duwi hal mara, dib damba kugu soo noqon maayo. Dukaamo dhan baa kacaya oo dhaqaalihii dhan baa burburaya oo xoolo dad leeyihiin baa sidaa ku dhumay. Marka waa arrin khatar adduun iyo aakharaba. Dayntu waa wax khasaaraa wey. Maalintiina habeenkiina waa xasra iyo nidaamo, maalintiina dulli iyo wejigabax wey. Aakhara haddii la gaarana qabriga qofka maaragtay camalkiisa saalix ahaa maba helayaba. Dhimashaduna haddee waxaa weeyaan gacanta Ilahay ku jirtaayo, goor la dhimani lama ogayo, meel lala soo jiro. Hadda wuxuu ii sheegaya in qofka dhintay, Allah u naxariisteen ku tukanay hadda 5 saac maantuu istaaga ka dulaa laleeh oo nafta ka baxday. Marka xaalka halkaasuu maraya. Marka wuxuu leeyahy saxaabigan jaliilka, wa ina min akbari hammii, murugtayda ugu weyn waxaa weeye la dayni aniga dayntayda. Afatura ee ma kula tahay oo ma u malaynaysaa yubqii inuu soo reebayo daynunaa daynteenna markii la bixiyo min maalinaa xoolaheenna shay wax inuu ka soo haray ma kula tahay? Waxaan haysanoo dhan nin dhul badan waan arki doona xoolihiisa, xoolo badan buu lahaa oo maguurtaa. Markaan wada bixinno oo wada gadno ood wada gado, dayntii markii la bixiyo wax inuu ka soo haray ma kula tahay buu yidhi. Waa ka socday. Faqaala wuxuu yidhi, yaa bunaya, wiilkaygiyow, bici waxaad gadaa maalanaa xoolaha annaga dhammaan wada iibi xarash, faqdi daynii, dayntayduun iga bixi, daynta igu darane, inta nool si unbay ku noolaane, wixii dayna iga bixi. Qofka hadduu dhintana waxaa ugu horreeya bacda tajhiizi dafnihi, marka xabaalkiisii iyo umuurihiisa la isku dabagareeya kadib, waxaa ugu horreeya dayn baa ugu horraysa. Markaasaa wasiyada iyo dardaaranka lagu xijin, markaasaa wixii soo haraa ay tarikada iyo dhaxalka iyo markaas haddee laiskugu imaanoo la qaybsanoo la dhaxli. Inta ka hor dayn ba haddii meel jirto dhaxal laga hadli maayo, dhaxal laga hadli maayo. Faqdi dayni iga bixi. Wa usaa wuxuu dardaarmay Zubayr biuluii ulu, waa intaasoo wax soo haraan, haddii xoolii wax soo haraan inta soo hadhaa intaan la qaybsanin uluna ii sadaqee buu yidhi. Dayntana iga bixi, uluna ii sadaqee. Ila waa u bannaan tahay qofka in xoolihiisa saddex meeloodoo meel u dardaarmee. Wa uluihi, uludka aad ii sadaqaynaysana naftirkiisa saddex u sii qaybi oo uludkiisa libaniihi ayuu u dardaarmay. Ninka lala hadlaya Cabdulaahi ah oo carruurta Cabdulaahi Zubayr u weynaa oo asaga qudhiisa wiilal waaweyn lahaa, carruurtaas oo dhaxal helaynin, carruurta ayagaa awlaadu sulbi me, waa awlaadul awlaad wey, waa maxjuubiin, waxba ma helayaan. Marka ninkan asaga ee shaqadaa iyo muhiimadaasi loo igmaayo loo dhiibayo in carruurtiisa xaas weeye ayagana ay wax ka helaan ayuu damcay. Wuxuu yidhi ulu saddex meeloodoo meel horta waan dardaarmay, ii sadaqee. Sadaqadii buu sii dhexgalay. Marka wuxuu yidhi saddex meeloodoo meel meesha aan ku yidhi qurubka saddexaad saddex u sii qeybi oo meeshiis carruurtaada ayaan siiyey oo u dardaarmay buu yidhi. Wa uluihi libaniihi, Cabdullaahi bnu Zubayr buu u dardaarmay, yacni baniihi wuxuu u wadaa banii Cabdillaahi ibnu Zubayr buu wadaa. Yaquulu wuxuuna leeyahay, uu ku faahfaahinaya uluu ulu, uluu ulu bay leeyihiin oo waase fain fadala hadduu soo haruu yidhi min maalina xoolaha annaga fadlun wax hambaa markii deynta la biyo hadduu wax ka soo haro bacda qadaa'i dayni, deynta markii la guda kadib hadduu wax soo haro, fa uluuhu uludkiisa waa uludka hada uludkaas uludu uludkii weye. Fa uluuhu ee uludu uluihi, saddex meelood oo meel markaad u qaybiso meeshaas ayadaa saddex intaa u sii qaybiso saddex meelood oo meeshiisaasi liwaladika carruurtana iskale Cabdullaahiyow bnu Zubayrow, saasuu yidhi. Qaala Hishaam baa wuxuu leeyahay, Hishaam binu Curwa oo qisadan dee dadka awowiis weeye bay ninka laga hadlaayeen. Wa kaana bacdu waladi Cabdillaahi, Cabdullaahi binu Zubayrkaasi loo dardaarmaya wasiga ah carruurtiisa qaarkood waxay ahaayeen waazaa kuwa ay isku ayni yihiin oo aqraan yihiin bacda bani Zubayr. Zubayrkan odayga ah ee dardaarmayo carruurtiisa qaar ka mida waxaa isleekaa Cabdullahi carruurtiisa. Marka Cabdullaahi carruurtiisa adeeradood bay leekaayeen qaarkood, qaar baa adeeradood leekaa, sida Khubayb oo kale oo Cabdullaahi binu Zubayr Abu Khubayb baa ladaa lagu kuyeeye uu ku curtay, iyo wa Cabaad. Labadaasi niman waaweyn oo Zubayr carruurtiisa qaarkood ay isleeg yihiin, adeeradood bay isleekaayeen. Dadka wax loo dardaarmay marka ka mid yihin ayaguna. Walahu waxaa u sugnaa, lahuda waxaad u celin Zubayr baad u celinaysaa, Cabdullahi u celinin. Walahu Zubayr wuxuu lahaa yoomaidin maalintaasi tiscatu baniina, sagaal wiil iyo wa tiscu banaatin, sagaal gabdhood ayuu lahaa, sagaal wiil iyo sagaal gabdhood iyo afar haweena intaas uga tegey. Qaala Cabdullaahi baa wuxuu yidhi, Cabdullahi bnu Zubayr, fajacala wuxuu gudagalay yuusiini inuu ii dardaarmaya aabbahay Bidayni, dayntiisi uunu ku celcelinayo, oo wayaquulu uu leeya: yaa bunaya, wiilkaygiyow, in cajasta, haddaad ka cajistood ka tabar dhigto, can shayin, shay oo minhu dayntii ka midood bixin weyday kugu yar adkaato, hadday meel raka kaa yar gasho, fastacin, waxaad kaalmaysataa, calayhi, dayntaa cuslaatay, mawlaaya, aniga mawlahayga kaalmayso oo ku tawasul. Qaala wuxuu yidhi: fawallahi baan ku dhaartay buu Cabdullaahi, maa daraytu, ma garanin, maa araada, wuxuu oola jeedo mawlaaya. Aabbaha xor buuba ahaaye, mawluhu sheegi waa kee? Waan garanba waayey. Xataa qultu, ilaa aan ka dhaho: yaa abati, aabow, man mawlaaka, mawlahaada aan kaalmaysan waa kee? Qaala wuxuu yidhi: Allaahu, ilaahay wey. Ilaahay waa mawla aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta mawlahoodii wey. Marka ilaahay baa mawlaheyga oo gargaarahayga oo naasirkayga, ilaahayga mawlahaygaa gaalmaysooo yaa mawlaa Zubayr dheh markay wax kugu adkaadaan. Qaala wuxuu yidhi: fawallahi baan ku dhaartay, Cabdullahi wuxuu leeyahay, maa waqactu, kuma dhicin, fii kurbatin walbahaar min daynihi, aabbahay dayntiisii walbahaar iguma qabanin. Markii dambe duqi dhintay oo xoolihii wixii hawsha guda galay, ilaa markay igu adkaataba qultu, waxaan dhahayay: yaa mawlaaha Zubayr, Zubayr mawlihiisiiyow, iqdi canhu, ka gudaynow dayntiisa ka gud baan dhahay. Waynugu adagtahay maanta, faraj noo fur. Fayaqdiihi, markaasuu ilahay gudaayay oo faraj noo furamaayey oo arrintay sahlanaanaysay. Faqutila Zubayru, Zubayr siduu uu ka hadlay ee uu ka shakisnaa, qutila, waa la dilay Azubayru radia allahu canhu, waa la dilay isla maalintii yowm aljamal. Walam yadac, kama tegin, diinaaran, shilin dahaba, walaa dirhaman, shilin fidaana kama tegin. Wax lacag oo naqdi ah oo kaasha kamuna tegin. Muxuu ka tegey? Dhul muguurta oo beere iyo dhismo leh. Ilaa aradiina, dhulal buu ka tegey, minha ay ka mid tahay alghaabatu, dhulkii qaaba ahaa ee Madiine ku yaalay, dooxada iyo beeraha ahaa, qaaliga ahaa, ayuu dhul badan ka maalgashaday oo haystay yuu lahaa. Intaa waa ka tegey. Wa 11 daaran, 11 daarood cimaarana waa ka tegey. Daar ah bilmadiinati, magaalada Madiinana 11 guri buu ku lahaa. Wa daarayn, laba daaroodna, bilbasrati, Basruu ku lahaa. Wa daaran daarra bilkuufati, Kuufuu ku lahaa. Wa daaran, hal daarra, bimisra, Misr buu ku lahaa. Intaas oo daarana waa lahaa, dhulkaana waa lahaa, laakiin lacag gacanta laguma hayo. Qaala Cabdullaahi bnu Zubayr wuxuu yidhi: wainamaa kaana oo duqan see dayntan intaasoo dayna maxaa geliyey marka uu ka calacalayo? Wuxuu leeyahay: wainamaa kaana, wuxuu ahaa, daynuhu, dayntiisa, alladii calayhi, korkiisa ahay uu ka calacali, waxay ahayd sababtu ana arajula nin aamina oo qiimo badan ayuu ahaa, ana arajula, ninbaa, kaana yaatiihi, oo la imaan jiray Zubayr ibnu Cawaam, bilmaali, xoolo. Markaasuu fa yastawdicahu iyaahu, uu dayna ku ammaansan. Xoolo u keena, wuxuu le: Zubayrow, xoolahan kaashkaa waxaa weye ammaano weeyaan, wadiico weeye, iihay ayuu dhihi. Fayaquulu Zubayr, wuxuu leeyahay markuu saa dhaho: laa, maya, ammaano ma aha, walaakinahu salafun, waa dayn ayuu leeyahay. Ninkaa waxaanahay ordaya, shaqaysanaya, waxbaa igu dhumi kara, siba wax iga noqon karaan, hadhow sumcad xumaba ay soo raaci karta. Ma aha ammaano meel iska ooliye, igu qoro dayn aad igu leedahay weeye. Mar allaa markaad u baahatana ii sheeg. Way bannaan tahay marka in xoola lagu dhiibtay oo ammaano oo meesha ii dhig lagu yidhi aad dukaanka iskaga dhex darsan laheed oo iskaga tasarufi laheed biduuni idnin. Waa inaad marka horeba u sheegto oo tidhaahdo xoolahan waan ku shaqaysan, ama aad tidhahdo dayn weeyaane, ma aha wadiica, ii ooli mayso, kuba qadar inaad inigu leedahay, dayn igu leedahay weeyaan, waan ku shaqaysan, adiguna markaad u baahato dayntaada iga qaado. Saasuu dhihi karaa. Walaakinahu salafun, waa dayn buu dhihi jiray. Fa innii akhshaa, buu dhihi jiray, inaan waxaan ka baqayaa calayhi, xoolahan aad ii dhiibanayso, addayaca, inay dayacmaan baan ka baqi oo hadhow aan gudan waayo waddadii loogu talagalay imaanada aan marin waayaan ka baqi. Markaa saasaa daynta ku gashay buu leeyahay. Dayib, intaasoo dhul iyo xoolaha xaggay oga imaatay? Saasay sidaasuu ku gatay marka ku iibsaday. Xoolahanoo idil sidanay ku soo gashay. Wuxuu rabaa Cabdullaahi marka aabbihii inuu ka leexiyo nin madaxnimo iyo mas'uuliyad loo dhiibay xoolo ku helay inuunan ahayn oo tuumo soo geli karto, ee siday ku soo gashay dhaqaalahan iyo intaasoo guri ayuu kuu caddeeyey. Marka wuxuu leeyahy: wamaa weliya imaaratan, madaxnimo maba tawaliyin weligiis, qadun, weligii madax dad ooma noqonin, walaa jibaayata kharaajin, xoolo la soo aruurina, jibaayada waa jamciska, jibaayata kharaaj, dadka gaalada xoolaha la saaro ee laga soo aruurinayo, soo aruurinteedana xilkaa looma dhiibin oo lama dhihin adiga dhaqaale aruuriyaa tahay. Walaa shayan, wax xoolo ku saabsan mas'uul kama noqonin, ilaa an yakuuna, inuuba yahay, fii qaswatin, duulaan, maca nabiyi, nabiga la socda calayhi salaam, wixii qaniimo la helo markaa dadku kala mid yahay, oo maca Abubakar, Abubakar inuu la socdo, wa Cumara wa Cuhmaana radia allahu canhum. Dadkaasi qiimaha badan waa la socon jiray, dagaalku ka qaybgeli jiray. Shahida almashaahida kullaha la dhahaba, intii nabiga intuu noolaa intii mashaahida oo dagaal oo dhan wuu ka wada qayb galay. Qaala Cabdullaahi ibnu Zubayr baa wuxuu yidhi: faxasabtu, waxaan xisaabay, min alxisaab wey, xasabtudan maaha xasibadii iyo danadii maaha, ee waxaa weye faxasabtu min alxisaab, waxaan xisaabay maa calayhi, aabbahay korkiisa wixii oo min adayni, dayna lagu lahaa ayaan horta xisaabay buu yidhi.
Fawajadtu waxaan helay alfay alfin wa miatay alfin inay tahay. Alfay alfin waa 2 malyuun. Alfay alf alf haddaad maqasho, alf alf waa 1 milyan. Alfay alf ayaa tatniya la geliyey, 2 malyuun wey, iyo wa miatay alfin 200,000 wey. Xilligaa joogto waxoola yar maaha, dahab iyo fido iyo arrimahaas. 2,200,000 baaba aabbahay lagu leeyahayba. Qaala wuxuu yidhi falaqiya Xakiim binu Xizaam. Laqiya waxaa la kulmay Xakiim binu Xizaam Cabdallaahi binu Zubayr buu la kulmay, ilmaadeer bay ahay, waa isku dhawaayeen. Faqaala wuxuu yidhi yabna akhii, walaalkay wiilkiisiyow, kam calaa akhii, walaalkay Zubayr meeqaa korkiisa ah min adayni, dayn meeqaa lagu leeyahay? Fakatamahu waa ka qariyey oo intii ay ahayd waa ka yar qariyey, wax yar buu sheegay. Faqaala wuxuu yidhi miatu alfin, 100,000. Soo been ma noqonayso? Maya, been ma noqonayso, 100 waa lagu leeyahay. Inaad ziyaadada sheegtay shardi maaha, 100 waa uu lagu leeyahay wey, 100 waa uu lagu leeyahay, wixii dheeraadaan hadda waa jiraan. Faqaala Xakiim baa wuxuu yidhi wallaahi ma ara oo ma arko amwaalakum xoolihiinna reer Zubayr haddaad tihiin tasacu inay deeqi lihaadihi, 100 malyuun inaad iska bixin kartaan xoolihiinna u malayn mahaye, wuxuu bal arrimahaas isla ogaano. Faqaala lahu Cabdullaahi, Cabdullaahi baa marka wuxuu yidhi markuu la yaabay 100,000, 100,000 markuu la yaabay ayuu deena daha ka rogay xaqiiqadii. Wuxuu yidhi ara'aytuka, waxaad ii sheegtaa haddii aabbahay in kaanad hadday tahay dayntu alfay alfin 2 malyuun wa miatay alfin 200,000 hadday tahay ba ka warran. Qaala wuxuu yidhi Xakiim maa araakum, inima arko tudiiquuna haada, arrinkaa inaad kari kartaan u malayn uma arka yani tabartaa ma haysaan. Ee fain cajastum, haddaad cajistaan can shayin wax oo minhu dayntii ka midood bixin weydaan, fastaciinuu bii, kaalmaysta. Cabdullaahina waxaa ka go'an inuu mawla Zubayr un kaalmo weydiisto, mawla Zubayr keliya umuu kaalmo weydiisan. Xakiim wuxuu yidhi fastaciinuu bii, kaalmaysta. Qaala wuxuu yidhi wa kaana Zubayr wuxuu ahaa ishtara alghaaba, dhulkaa Ghaaba meesha la yidhahda ku yaalla wuxuu ku soo gatay markii hore bisabciina wa miata alf, 170,000 ayuu ku soo gatay dhulka asaga. Dhulkii intaasi joogay buu dib usii gadi rabaa Cabdullaahi. Fabaacahaa Cabdullaahi baa iibiyey bialfi alfin wa sitimiati alfin buu ku gaday, 1,600,000 buu ku gaday. Kala badh dayntii lagu lahaa inta waxaa bixisay beertii baa bixisay. Meeqaa lagu lahaa horta? Ya 2,200,000 soomahan, 1,600,000 beertii baaba goysayba. Uma markaasuu qaama istaagay. Dhulkii waxaa hadhay dhulalkii 11-kii Madiina, Basra, Kuufa intaad hadhay. Uma qaama waa istaagay, iclaan haam ayuu dadka gaarsiiye oo faqaala wuxuu yidhi man kaana lahu, qofkuu u sugnaaday cala Zubayr, aabbahay Zubayr xaqu ninkii xuquuq ku leh, falyuwaafiinaa ha noogu yimaado bilghaabati, beerta Ghaabaa meeshaa lagu qaybinayaa. Faataa waxaa u yimid Cabdullahi bnu Jacfar baa u yimid, Cabdullahi bnu Jacfar bin Abi Taalib. Wa kaana lahu waxaa u sugnaa cala Zubayr wuxuu ku lahaa 400,000, 400,000 buu ku lahaa. Faqaala liCabdillaah, Cabdullaahi wuxuu yidhi ibnu Jacfar, Cabdullaahi bnu Zubayr buu u yimid oo wuxuu ku yidhi in shi'tum haddaad rabtaan taraktuhaa lakum, waan iniga tegiba. Agoon baa tihiin, 9 iyo 9, 18 ilmood ayaa meeshan joogtay, waxaad adiga sii dhashay oo adigaaba xaas ah. Marka 400 ee walaalkay aan ku lahaa ma adeerkay waaban iskaga cafin haddaad rabto. Qaala Cabdullahi wuxuu yidhi laa, maya, cafin mayside, waa lagu siin. Qaala wuxuu yidhi fain shi'tum haddaad rabtaan marka jacaltumuuha waxaad yeelaysaan oo jacaltumuuha waxaad igu daraysaan oo yeelaysaan fii ma tu'akhiruuna waxaad dib u dhigaysaan in akhartum haddaad dib u dhigaysaan. Dad haddii dib loo dhigi inta dardaranun iska xalliya, dadka dambaynaya aan ku darmadee. Fiiri wanaagga iyo qiimaha, fiiri orodkii meesha bini aadamka dhila waxa anagana siiya, anaga nagu bilaaba. Asaga wuxuu leeyahay dib aniha laga dhigo. Faqaala Cabdullahi wuxuu yidhi laa, maya, saad u imaatay baan kugu siin waxaadii haddaan farta kaa gelin. Qaala wuxuu yidhi markaa faqaala Cabdullahi bnu Jacfar wuxuu yidhi faqdacuu lii qica, lacagnimaa igu siinine beertan qayb iga siiya. Waxaa loo qaybiyey beertan sahmi sahmi baa loo qaybiyey, ilaa 16 sahmi bay leeyihiin qaar. Marka sahmi walbaba waxaa lagu qiimeeyey 100,000, 100,000 baa lagu qiimeeyey. Ninkii 400,000 ninkii ku lahaa afar sahmi baa la siinaya oo miqyaas la garanayo min huna ilaa huna. Marka wuxuu yidhi faqdacuu lii ii gooya qica, gabal ha la ii gooyo marka beerta beernimaan ku qaadane. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi ibnu Zubayr laka waxaad leedahay Cabdullaahi bnu Jacfarow min haahuna meesha laga bilaabo ilaa haahuna intaasaad leedahay, in la isla arkaayaan oo u dhiganta xoolihiisii ayaa wuxuu yidhi intaa iyo intaas u qaada 400,000, 200 buu ka faa'idi doonaa. Qaala wuxuu yidhi fabaaca waa gaday Cabdullaahi ibnu Jacfar dhulkii lagu soo wareejiyey, fabaaca waa gaday, faqadaa daynahu dayntii uu ku lahaa Zubayr waa u guday, fa awfaahu weliba xoolaa usoo haray, awfaa xoolaa usoo waafi ah ayaa usoo haray weliba xoolahan waa arki doonaa. Wa baqiya waxaa soo haray minhaa qaaba arbacatu ashumin wa nisfin, afar sahmi iyo nis ayaa haray. Sahmigiina meeqaa niri? 100,000 baa yaa lagu maarata qiimeeyey.
Afar sahmi iyo nis baa dhulkii soo haray. Faqadima calaa Mucaawiya. Cabdullahi bnu Zubayr wuxuu lugihiisa ugu tegey Mucaawiya bin Abi Sufyaan. Wa cindahu waxaa la jooga Camar ibnu Cuthmaan walmundir ibnu Zubayr wa ibnu Zamca, Cabdullahi ibnu Zamca, intaasoo aabbihii xoolo ku leh oo meel wada fadhiya. Faqaala lahu Mucaawiyatu, Mucaawiya la hadlo, wuxuu yidhi: kam quwimat alghaaba? Beertii qaaba meeqaa lagu qiimeeyey? Qaala wuxuu yidhi: kullu sahmin, sahmi kasta, 100,000, 100,000 baan ku qiimeynay, waxaana ku qaatay Cabdullahi bnu Jacfar. Qaala wuxuu yidhi: kam baqiya? Meeqaa soo haray? Qaala: arbacatu ashumin, afar sahmi iyo wa nisfu, nis baa soo haray. Faqaala Almundir bnu Zubayr oo raggii fadhiya ka mid ah hadlo, wuxuu yidhi: qad akhadtu, waxaan ku qaatay sahman, sahmi, bimiati alfin, ani hal sahmi baan 100,000 ku qaatay buu yidhi. Wa qaala Camar bnu Cuthmaanna wuxuu yidhi: qad akhadtu sahman, ana sahmi baan u qaatay bimiati alfin, 100,000 oo abaha ku lahaa. Faqaala Ibnu Zamca, Cabdullaahina wuxuu yidhi Ibnu Zamca: qad akhadtu, waxaan ku qaatay sahman, hal sahmi oo soo haray, bimiati alfin, 100,000 baan ku qaatay. Faqaala Mucaawiya wuxuu yidhi: kam baqiya? Meeqaa soo haray? Faqaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: sahmun wa nisfu, hal sahmi iyo nis baa ka soo haray oo ku qiimaysan 150. Faqaala wuxuu yidhi Mucaawiya: akhadtuhu, waan qaatay sahmigiiyo niskii, bikhamsiina wa mia alf, 150,000 oon aabbaha ku lahaa baan u qaatay. Beerta isku dhammaatay. Maxaa soo haray marka? Guryihii iyo dhulalkii baa soo haray. Qaala wuxuu yidhi: wabaaca Cabdullaahi bnu Jacfar, Cabdullaahi bnu Jacfarkii afarta sahmi qaatay ee 400 oo ku lahaa Zubayr u qaatay, nasiibow qaybtiisii buu dib iskaga sii gaday min Mucaawiyata, Mucaawiya bn Abi Sufyaan buu ka sii gatay bisitimiati alfin, 600,000 buu kaga gatay. Meequu faa'iiday? 200 buu faa'iday. Waa arta. Falamaa faraqa Ibnu Zubayr, Cabdullaahi ibnu Zubayr markuu bogay min qadaa'i daynihi, dayntii aabbihiis gudideedii markuu bogay intii muuqatay, qaala Banu Zubayr, ima Zubayrkii iyo gabdhihii iyo wiilashii baa waxay dhaheen: iqsim baynanaa, noo qaybi miiraatana, dhaxalkii. Kol haddaan daymihii aabba ka bixino wax taagan uusan jirin, noo qaybi hadda, dhaxal baan rabnaay. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: laa, maya, la qaybin maayo. Wallaahi inaan laa aqsimu, aana qaybinaynin, baynakum, dhexdiinna, xataa unaadiya, ilaa aan ka dhawaaqo, bilmawsim, meeshan dadka iskugu imaadaan xajka iyo cumradii iyo meelaha dadka iskugu imaadaan iyo xiliyaha ummaduhu ay iskugu imaadaan mawaasimta, 4 siniin, 4 sano ilaa aan ka dhawaaqo oon iclaamiyo. Alaa man kaana lahu, qofkii uu sugnaaday, cala Zubayri daynun, dayn ku leh, falyatinaa, ha noo imaado, falnaqdiihi, dayntiisa aan u gudne. Ilaa aan 4 sano aan ku hayo waxba inii qaybin maayo, dhaxal ma sugaysaane suga buu yidhi. 4 sano kadib baynoo noqoni. Qaala fajacala, wuxuu guda galay, kula sanatin, sanad walbaba, yunaadii bilmawsimi, meelaha xajka iyo cumradii dadka iskugu imaanayaan buu ka dhex dhawaaqi. Dantiisa waxaa weeye wuxuu leeyahay aabbahay ninkii wax ku lahaa ha noo imaado. Falamaa madaa 4 siniin, 4 sano markay tagtay, qasama baynahum, carruurtii iyo wiilashiibuu u qeybiyey dhaxalkoodii. Qaala wuxuu yidhi: wa kaana lizubayr, Hishaam baa wata hadalka iyo Curwa watee, wuxuu leeyahay: wa kaana lizubayr, Zubayr waxaa u sugnaa arbacu niswa, afar haweena buu qabay. Qaarkood waxay leeyihiin Asmaa oo uu furay oo laakiin iyadoon ciddada ka bixin la dilay ayaa shan ku aheed ayadoo dhaxalka qaadatay. Afar haweena wa rafaca uluaa, afar haweena meesha way joogaan, sagaal wiil iyo sagaal gabdhoodna way joogaan. Xoolihii hala qaybiyaa la yidhi. Intaan la qaybin maxaa ugu horreeya daynta kadib? Wasiyatan yuusaa biha, wasiyadii buu ka soo saaray uluulmaal. Xoolihii wixii soo haray saddex meeloo meel buu halkaa ka dhigay. Fa asaaba, intii soo hadhay marka waa qaybiyey. Fa asaaba kula imra'atin, haweenkii haddii lagu bilaabay asxaabu humunkaha, haweeney walba waxay heshay alfu alfin wa miata alfin bay heshay. Gabar walbaba 1,200,000 ayaa heshay. Xoolihiisii meeqay dhanaayeen marka? Riwaayooyin kalaa caddaynaya 50,000 alfin, 50 malyuun iyo waxbay noqdeen. Taajir isnacay buu ahaa oo dhaqaalo badan, radia allahu canhu wa ardaa. Asagana deyn buuba ka cabsanayay in lagu yeesho, laakiin taxadarku waa fiican yahi, radia allahu canhu wa ardaa. Dadka xoolaha badan baana ugu deyn badan, ogaada. Dadka dhaqaalaha badan yaa deynta aad iyo aad. Faqiirku waa is og yahay, tabartiis bay qodax ugu tagtaa, waa tartiibsani, alagu meel buu dhigi, aayar buu iska kakaadsiisan. Hadduu shalay qaatay inta kale waa ka istaagi. Laakiin midka aruurinaya intaas oo barnaamij iyo intaas oo mashaariica ay ku taagan tahay ee xoolo dadeedu rabo inuu gorofooyin ka taago, qofka taajirkaa wey. Marka dee aakharana waa jirtaa, ogaada. Baabun idaa bacaa alimaamu rasuula fi xaajatin. Ya maxbaa haray? Ya maxaa haray? Taas waxaan raadinaya laakiin ma arkin. Fajamiicu maalihi 50,000 alfin wa miati alf oka waa 50 milyuun waayade. 50,000 alfin, 50,200,000 wey. Waa xoolo aad u badan, sooma? Baabun wuxuu ku saabsan yahay idaa bacaa alimaamu rasuulan, hadduu imaamku uu diro rasuulan, qof Ciidankii ka miduu meel u diray, fii xaajatin xaajo u diray, aduu ciidanka iskaga hadho meel hebel muhiimaddaa noo soo qabuu yidhi. Aw amarahu bilmaqaam, inuu magaaladaba ku nagaado annagoo dhan wada bixi karree dadka sii tujiyo oo magaalada sii maamul baa la yidhi. Hal yushamu lahu, sahmi ma la siin? Haa, in ra'aahu limaam, hadduu arko waa la siin. Xadaana Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki qaal xadaana Abu Cawaanata Alwadax ibn Cabdillahi Alyashkuriy qaal xadaana Cuthmaan bn Mawhibin can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi inamaa tagayaba Cuthmaanu, Cuthmaan binu Cafaan radia allahu canhu waa ka haray can Badrin, dagaalkii Beder dadka ka qayb galay kuma jirin. Maxaa yeelay sababtuna waxay ahayd fainahu kaana taxtahu, hoostiisa waxaa ahayd bintu Rasuuliillah, gabadhii nabiga calayh salaam Ruqaye ahayd ayuu qabay. Wa kaanat mariida, gabadhan way xanuunsaneed. Faqaala lahu nabiyu, nabigaa ku yidhi calayhi salaam, ina laka, waxaad leedahay Cuthmaanow, ajra rajuli, nin ajirkiis, miman dad ka mida shahida Badra, dagaalka Beder ka qayb galay, wa sahmahu, sahmigiisiiyo wixii la helayana sahmigiisii baad leedahaye, gabadhaas ku hara ka tegin, gabadhaa mariidka ee jiran, hadda anigana aan baxo adna aad baxdo wax xanaanayn ma jirtee, gabadha u hel, ajirra waad leedahay, wixii la helana sahmi baad ku leedahay. Waa Cuthmaan radi allahu canhu ardaa. Kuwa wax ka sheeg sheegay markaasuu deena Cabdullahi bin Cumar ka hadli jiray oo uu leeyahay kuwa wuxuu weydiiyey oo yidhi Beder ma ka haray Cuthmaan? Haa buu yidhi. Baycatu Ridwaan ma ka haray? Haa buu yidhi. Maalintii heblaheed ma cararay? Dee dadko dhan baa cararay maalintaas, waa kii la wada cararay Xunayn. Haa buu yidhi. Allahu akbar buu yidhi. Den yani waa waxaan filaynin wey, caybuu la maagan yahay Cuthmaan radi allahu canhu baa ka baxsan la. Markaasuu wuxuu yidhi kaalay buu yidhi, waxaad sheegayso fuhanka xuneed qaaday waan kaa daadina, kaalay buu yidhi. Markaasuu halhal looga jawaabay. Horta Beder nabiga calayh salaam wuxuu yidhi qof xaadiray ajirkiis iyo khaniimadiisii aad leedahay buu yidhi. Muhiimad muhim oo nabiga calayh salaam uu ku reebay buu ku haray maalintaas baycatu Ridwaanna. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qof Cuthmaan lamida hadduu jiri lahaa oo qiimihiisoo kale leh nabiga wuu diri lahaa. Makaa loo diro Quraysh aad baa la yidhi, dagaal ooma jeedne, dagaal ooma jeedno, Cumran u jeednaaye, nimada hubka dhiga. Muhiimaddaasaa loo diray Cuthmaan. Marka qof kaga qiimo badan booska hadduu jiri lahaa ama muhiimadaasi kaga oga habboon waa diri lahaa. Nabigaa diray calayhi salaam. Baycadana nabiga gacantiisu intuu saaray wuxuu yidhi waata yadii Cuthmaan, gacanta Cuthmaan nabigaa u baycooday calayhi salaatu wasalaam. Xunayna dadkao dhan baa wada cararay oo keligii ma ahayn, jab baa dhacay. Baabun wuxuu ku saabsan yahay wa min adaliili, waxaa daliilka ka mid ah calaa ana alkhumusa, khumuska xoolaha markii shan loo qaybo meel shanaad baa la dhahaaye, linawaa'ib almuslimiin, muslimiinta waxaa ku soo darriye ee masaalixda caamka iyo danaha guud in lagu maareen. Waxa uu daliila maa sa'ala Hawaasinu, Hawaasin su-aashoodii ay annabiya nabiga weydiisteen calayhi salaam biradaacihi, nuugmadiisii fiihim ayaga uu ka dhex nuugay ayay ku baryootameen. Markaasuu fataxallala, nabiguna ka xalaal dalbay min almuslimiina, muslimiintiibuu ka xalaal dalbay oo yidhi nimankan xoolahoodii iska haysta ee dadkooda ma u celinaysaan? Marka markay nimankaas wax weydiisanayaan nabiga calayh salaamna uu aqbalay. Khumusku waa ka horgal gacanta nabiga ku jirta calayhi salaatu wasalaam, ee xoolahan kale ee la qaybsaday inbuu ayaga idan weydiisanayaa. Marka danaha caamka ee ku soo darriyey bayna ka mid tahay. Qoladaas reer Hawaasin shalay ay dagaalamayeen colkaha, maantana iyagoo muslimiin oo taa'ibiina nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Wiilka annagii baad aheed, waxaa ku nuujisay Xaliimatu Sacdiya ku nuujisay oo naga dhalatay oo gabadhaannadii ah, gabdhaha annaga iyo carruurtaannadii baad walaalo tihiin. Saa darteed waxaan rabnaa inaad dadkan ayaga ee dadka aad qaraabada aheedeen habaryaraha iyo eedooyinka kamida inaad noo soo daysaan kaa rabnaa bay nabiga ku barjilicsadeen. Nabigana waa u nuglaaday calayhi salaatu wasalaam. Su-aasha marka nabigu waa ka aqbalay. Waxa u horeeye ee nabigu gacantiisa ku haya ee uu maarayn karana waa khumuska. Intii kalena ayagu fataxallala min almuslimiina, muslimiintii buu ka xalaal dalbay. Wamaa kaana nabiyu iyo wixii uu nabigu ahaa, wa min adaliilidaas ku cadfan tahay calaa ana alkhumusa muslimiin maa sa'ala kow, iyo wamaa kaana nabiyu wuxuu nabigu ahaa calayhi salaam yacidu nnaasa, kii dadka u ballan qaada an yucdihim inuu siin doono min alfayi, fayga. Dad buu wuxuu dhihi jiray fey hadduu noo imaado waxaasaan ku siin doonaa. Marka waxaad garanaysaa waxa imaan doona ee hadday noqoto ballanqaad iyo baahi jirta in nabiga calayh salaam uu ku maaran jiray. Daliilkeedii way ayaduna walanfaal iyo yacidu nnaasa min alfayi, fayga waa dagaalka xoolaha dagaalaan lagu soo qabtay, iyo walanfaal, anfaalkuna waa jamcu naflin. Nafliguna waxaa weeyaan dadka dagaalamaya isku dagaal maaha. Rag waxaa ku jira halyeeyaa oo dagaalyahana oo shiishihana oo dagaalka si fiican maarata qayb libax ooga qaadan oo bila sharaf u baahan. Kuwaasuu nabiga calayh salaam khumuska wax ka siin jiray. Marka qaniimada ay dadka la qaybsadaan yuu haddana xoogo u ziyaadin jiray ayaga. Walanfaali, anfaasha inuu ballan qaadi jiray min alkhumusi oga ballan qaadi jiray.
Ayaduna daliil wey tusaysa khumusku linawaa'ib lmuslimiin inay u sugnaatay. Wamaa acdaa ku calaf ayagana kuwa hore, maa sa'ala wamaa kaana wamaa acda alansaar, iyo ansaar wuxuu siiyey oo daliilah uu siin jiray nabiga calayh salaam. Waa kii marka xoolihii markii la helay uu nabiga calayh salam gaar wuxuu sii siiyey. Wamaa acdaa Jaabira, Jaabir bni Cabdillaahi, simadii uu siiyey baa iyadana u daliila min tamri Khaybar, Khaybar timirteedii feygeed ayuu wax ka siiyey nabiga calayh salaatu wasalaam. Intuba khumuska iyo xoolahaasi in nawaa'ib lmuslimiin, meel kale lala aadi maaha, danaha caamkood baa lagu bixinaya. Qaala xadaana Saciid bnu Cufayr qaala xadaanii Leyth qaala xadaanii Cuqayl ibn Abi Khaalid ibn Caqiilin can Ibni Shihaab Zuhri qaala wazacama Curwatu, Curwa bnu Zubayr wuxuu sheegay ana Marwan bnu Lxakam walmiswar bnu Makhrama, labadaasi midna waa saxaabi midna waa taabici, akhbaraah inay u warrameen ninka la yidhahdo Curwe ana rasuula allahi sala allah alay waslam qaala inuu yidhi xiina jaءa wafdu Hawaazin, nimankii reer Hawaazine Xunayn la isku galay ee la jabiyey, wafdi ay soo dirsadeen baa yimid, intii figtay ee baxsatay ayaa is soo abaabulay iyagoo wafdi oo hadda si kale u socda, muslimiin taa'ibiina leh, muslimiin ayagoo muslimiin oo toobad keenay. Fasa'aluuhu, nabiga waxay weydiisteen an yarudda ilayhim, kol hadday muslimeen inuu u celiyo amwaalahum xoolahoodii iyo wasabyuhum dadkii laga qafaashay. Faqaala lahum rasuululahi wuxuu ku yidhi calayh salaam: axabu lxadiidi, wax lagu sheekeeya waxaan ugu jeclahay, ilaya aniga, asdaqaw ka u runsan, war lagu hadla ka u runsan ee runtaa uma aniga aan jeclahay, war beena iyo hadal aan sax ahayn ma rabo ee xaqiiqada ku soo dhowaada. Fakhtaaruu, waxaa doorataan ixda daa'ifatayn. Xaqiiqada iyo runta waxaa weeye in xoolo iyo dad ayna isla helaynin ee labadaa mid uun doorta, ma dadkii baa inii celinaa mise xoolihii baa inii soo celinaa? Ima sabya, dadkii la soo qafaashay, wa ima almaala, xoolihii, daa'ifataynku wey. Waqad kuntu waxaana ahaa ista'naytu bihim kuwa sugay, nimankan waan sugaayey, in maalmo dhan baan sugaayey. Waqad kaana rasuulullah, nabiga calayh salaamna wuxuu ahaa intadarahum kii sugay reer Hawaasin bidca casharata leyla, dhowr iyo toban habeen buu nabigu u kaadinaya qaybta oo walaa bal kuwii qaraabad tihiin amay soo islaamaan oo toobad keenaan oo xoolahooda iyo dadkan iyo maxastan loo celiyaa. Waa iman waayeen. 13 beri kadib markii xoolihii la qaybsaday oo Jiciraala lagu qaybsaday, cumro nabiga isku diyaariyey calayhi salaam, yaa iyagoo socda imaadeen. Xiina qafala, markuu ka soo laabtay min Adaa'if, Daa'if ka soo laabtay iyuu dhowr iyo toban beri sugaayey. Falamaa tabayana lahu, markuu u caddaaday nimankii reer Hawaasin wafdigoodii, ana rasuula allahi sala allah aleh wasalam inuu hayru raadin u celinaynin ilayhim ayaga xaggooda ilaa ixda daa'ifatayn, labadaa kooxood mid ama xoola ama dad mid uun inuu celinayo oo labada wada siinaynin markay ogaadeen, qaaluu waxay dhaheen: fa innaa nakhtaaru sabyana, dadka anagii haweenkii carruurta annagii baan doonanaynaa, si un baan xoolaha ku helaynaa oo dagaag baan iska noqonaynaaye, laakiin bal dadkana sii. Faqaama rasuulu lahi sal slam baa istaagay fi lmuslimiina, muslimiintuu ka dhex istaagay khudbo. Faathnaa cala allahi, ilahay buu ammaanay bima huwa ahlahu, ammaantii qiimaha badneed alla uu mudnaayo nicamtiisa lagu mahadin. Uma qaala wuxuu yihi: ma bacdu, ammaantaa ilaahay kadib, fa ina ikhwaanakum, walaalihiin reer Hawaasin hadda muslimiin weeye, haawaaye kuwan aad aragtaan ee maarata wafdiga, qad jaa'uunaa, way noo imaadeen, taa'ibiin, ayagoo ilaahay u soo noqday, toobadkeena shirki iyo gaalnimadii ka laabtay. Wa innii qad ra'aytu, waxaan arkay oo ila quman, an arudda ilayhim, inaan u celiyo sabyahum, dadkoodii, dadkii inaan u celiya anay ila quman. Waa shuura, wa amruhum shuura bihim washaawirhum fi lamri, waa la tashanaya. Maxay inoo tahay? Man axaba, qofkii jecel, an yudayiba, inuu raalli ku noqdo oo ra'yiga u qaato dadkii celiyo, falyafcal, ha sameeyo. Qofkii raalli ku ah ku qanacsan oon asagoon la khasbaynin iska soo celinaya dadkii wixii ku soo hagaagay. Waman axaba, qofkii jeceloo minkum idinkeena kamida, an yakuuna, inuu ku dul sugnaado, calaa xadihi, dheeftiisa oo wixii la siiyey ku dhegan, xataa nucdiyahu, ilaa aan ka siina iyaahu asaga, min awali maa yuufi illaahu, waxa ilaahay uu noo soo celinayo. Waka ballanti ballanqaadka soo ma artid, feygii buu ballan qaadaya. Min awali maa yuufihi illaahu, ilahay waxa uu noo soo celin doono fey oo dagaal la'aan lagu heli doono, calaynaa, korka annaga aan gacanta ku hayno, inaan siino qofkii diyaar u ah oo waxaan hadda ka qaadnay beddelkeedii loo siin doono, ballantaasaan u qaadayaaye falyafcal, ha yeelo, ha iska keenase hadda dadkan ayaga aan celinna eh, ballantaasna hanoo taallo, wixii aan xoolaho gadaal ka helno ayaan ka siin doonaaye. Faqaala annaasu, saxaabadii buu u khudbaynaya rasuulka calayhi salaam, hal maray waxay wada dhaheen: qad tayabnaa daalika, ra'yigaasi raalli baan ku nahay, naftaanana diib bay ku tahay, yaa rasuul allah, rasuul allahu, lahum, walaalahaano dadkiinaan u sii dayno diib baan ku nahay dheheen. Faqaala lahum rasuulullah, nabiga calayhi salaam wuxuu rabaa inuu si fiican u urxaadho, nin walbaba la ogaado wuxuu maagan yahay. Faqaala lahum rasuululah, wuxuu ku yidhi calayhi salaam: innaa laa nadri, annaga ma ogin, man adina minkum, qofkii idinka inaga midoo ogolaaday, fii daalika, baaqaas iyo hadalkaasi, minman kama kala sooci karo, lam yaadan, aan idmin oo hoosta ka guuxaya, ma kala ogin, hal mar unba isla bulaanteen ee farjicuu noqda, xataa yarfaca ilayna, ilaa uu noo soo celiyo, curafaa'ukum, odayaashiinna iyo jiifafkiinna, Amrakum riboodkiina kuwaasaa noo soo celinaya. Tafaasiisha nin walbaba qoyskiisa loo diri, oday walba si hoosaa loo wada hadli, kuwaasaa marka xaqiiqada noo soo celin. Hebel waa 100% buu raalli yahay, hebel xoogo qubuc buu qabaa, kuwaasaa noo soo kala caddayn. Farajaca annaasu, dadkii waa gadoomeen. Fakallamahum, waxaa hoos oola hadloo xuuraamay curafaahum, jiifafkoodii. Uma rajacuu, soo laabtay ilaa rasuulillaahi sala allah alay wasalam bay ku soo laabteen. Fa akhbaruuhu, waxay nabigu u sheegeen odayaashii, annahum dhammaan dadkoodii, nin walba qoyskiisii, inay qad dayibuu raalli noqdeen oo faadinuu ay ogolaadeen in wixii dadoo ku soo hagaagay oo qafaala ay sii daayaan. Fahaada buu leeyahay Zuhri baa hadalka wata, fahada aladii balaqanaa can sabyi Hawaazin, qafaalkii dadkii la qafaashay reer Hawaazin wixii naga soo gaaray halkaasay ku dambaysay, wakaasuu leeyahay. Qaala xadaana Cabdullahi bn Cabdilwahaab qaala xadaana Xamaad bnu Zayd, Xamaad bnu Zayd bnu Dirham qaala xadaana Ayub bn Abi Tamaam can Abi Qilaabata Aljarmi Cabdullahi bnu Zayd qaala waxadaana Alqaasim bnu Caasim Alkalbi. Waxadaanii ninka leh waa Ayuub wey. Ayuub baa wuxuu leeyahay sida uu Abu Qilaaba uga warramay, Abu Qilaaba uu igu warramay, waxaa kaloo ii warramay Alqaasim bnu Caasim Alkalbi baa ii warramay. Wa ana aniguna labadaa sheekh ee xadiidkan ii sheegay lixadiidi Alqaasim, Qaasim bnu Muxamed, Qaasim bnu Caasim baan u jeedaa, Qaasim bnu Caasim xadiidkiisa yaan axfadu u xifdi badnahay min xadiid Abi Qilaaba. Abi Qilaaba xadiidkiisa iyo Qaasim labadaba waa ii warrameene, Qaasim bnu Caasim Alkulaybi, taskhiiru kalbi oo lasii taskhiiriyey, waa Banu Kalbi buu ahaa lasii taskhiiriyey. Ninka xadiidkiisaan axfadu ka xifdin badnahay min xadiid Abi Qilaaba ku wadaa. Can Zahdam buu ka wariyey marka Qaasimna wuxuu ka wariyey Zahdam, Zahd bnu Mudaribin qaala wuxuu yidhi kunaa cinda Abi Muusa. Zahd ibnu Mudarib ba wuxuu leeyahay Abu Muusa Alashcari baan agtiisa joognay. Fa ataa iyo fa uutiya labadaba waa la dabdiyey. Ataa waxaa yimid, markii ataa uu yimid uu yidhi wixii yimid buu markaa xogow shaki geliyey. Dakara wuxuu sheegay dajaajatan. Fa ataa haddaad tidhaahdo dakara wuxuu sheegay oo waxa imaaday ee la sheegayo waxaa weeye dajaajatan, laxma dajaaja, hilib digaag cunto ay ku jirto yaa la keenay. Fa uutiyana waa la wariyay iyaduna. Utiya waxaa la keenay faataa ya faataa iyo fa utiya labadaba waa la xarakeeyaa baan nidhi. Waxaan nidhi faataa iyo fa utiya labadaba waa la xarakeeyey. Hadda aniga faataa alifuliin baa ii taagan. Marka faataa dakara baad dhihi, marka haddaa faataa tiraahdo dajaajatanna marka mafcuulkii bay noqon. Ataa waxaa u yimid Abu Muusa Alashcarigii aan la joognay oo loo keenay, adi waa la sheegay hilib digaag, saasuu marka kaga baxay. Wa cindahu rajulu min bani Taymillaahi. Fa uutiya waxaa loo keenay dakaru dajaaja, dikru ah, dikru dakar. Marka fa uutiya haddaad tidhaahdo dakar baad dhihi, ataa haddaad tidhahdana dakara baad dhihi. Ya fa uutiya waxaa loo keenay dakaru dajaaja loo keenay, yani dajaajo ayaa loo keenay hilibkeed. Iyo fa ataa wuxuu keenay dakara wuxuu sheegay waxaa la keenay dajaaja inay tahay, dajaajatan xaalat ama dajaajatan wey. Marka xadiid kalaa caddeeyey fii riwaayati kitaab nuduur yaa waxaa ku taala fa uutiya bitacaamin fiihi dajaaja, kitaab nuduur bay ku sugantay. Fa uutiya waxaa loo keenay bitacaamin fiihi dajaaja. Fii riwaayati Muslimna waxaa ku sugan faduciya bimaa'idatin wa calayha laxmu dajaaja. Waxaa loogu yeeray mudaribkan, Zahd ibnu Mudaribkan, waxaa loo keenay, loogu yeeray maa'ida iyo xeero calayha laxmu dajaaja, hilib digaag saaran yihi. Mahmadda warka waan fahanay. Wa cindahu rajulu min bani Taymillaahi. Marka cuntadaasi la keenayo Abu Muusa Alashcari xeradiisii iyo muxuu aha gogashiisa la keenayo, waxaa ag fadhiya rajulu nin min bani Taymillahi, reer Banu Taymillaahi ah. Taymillahida Cabdullahi bay dhihi jireen. Axmaru cas guduudan, kaana waad mooda min almawaali, dadkan aan Carabta ahaynee mawaalida ah ee Yurubka iyo cadcad gudguduudan kuwaasuuba shabahayay. Fadacaahu waa u yeeray Abu Muusa liطacaam, meeshan uu fadhiyaa, cuntadan kaale ila cun baa la yidhi, soo dhawow, tafadal baa la yidhi. Abu Muusa u yeeray ninkii Taymillaahiga ahaa ee axmarka ahaa. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi rajulkii banu Taymillaahi ahaa, inii ra'aytuhu, hilib digaag maba cunuu yidhi. Oo maxaa kuu diiday? Inii ra'aytuhu waxaan arkay hadda ka hor yaakulu asagoo cunaya shay-an wax Faqadirtu, markaasaan yaqyaqsaday, wax bay farfarataayoo waxaasaan deena ku yaqiiqsaday oo waaban waa iska nacayoo. Faxalaftu, markaasaabaan dhaartay, allaa aakula, hilib digaag inaanan cunin baan ku dhaartay buu yidhi. Qof dhaartayna haddee dhaartiiseeda uga noqon ayuu ula taagan yahay. Dhaartii markaa xalkeedii baa loo sheegay oo waxaa war dhaarta waxba kama jira, waad ka noqon kartaa, cuntada kaalay. Faqaala wuxuu yidhi Muusa: halumma, kaalay oo soo dhowow, faluuxadiakum, waxaan kaaga sheekeen can daalika, dhaarta saad oga bixi laheedna ood oga dabaalan laheedna waan ku kafaara jirta, kafaaradun baad iska bixin, wixii aad ka dhaaratayna waa samayn. Intaas weeyabe. Inii anigu, markaasuu deena xadiidka soo arooriyey oo nabiga calayh salaatu wasalaam oo dhaartay oo dhaartii ka warramaya. Inii ataytu rasuula Allah, nabiga calayh salaam baan u imaaday, fii nafarin min alashcariyiin, koox reer ashcariyiina, niman reer Yaman asalkooda ahaayeen, Abu Muusa Alashcari qowskiisi weeye, annagoo ah ayaan u imaanay, nastaxmiluhu, annagoo gaadiid ka dalbayna, gaadiid cesd, gaadiid baan rabnaa aan ku duullo oon dagaalka ku aadno. Faqaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi, waa dhaartayba, wallaahi baan ku dhaartaye, laa axmilukum, inan xumbaar ayuu yidhi, wax gaadiid oo ina siinaya ma laha, wamaa cindii, agtaydana maba yaallo, maa axmilukum, wax gaadiid oo ina siiyana maba hayaba. Marka kadib baa wautiya rasuulullah, waxaa loo keenay calayhi salaam binahbi ibilin, biqaniimati ibilin, nahbigu waa haniimo, binahbi ibilin, biibilin maqnuub, geel la haniimaysto haniimaah, geel haniimaah yaa nabiga loo keenay calayhi salaam. Fasa'ala cana, annagii buuna weydiiyey oo faqaala wuxuu yidhi: ayna nafaru lashcariyuun, away kooxdii ashcariyiintahay mar dhow gaadidii weydiisanaya away? Waa lanoo yeeray. Fa amara lanaa, nabigu wuxuu noo amray inana siiyo bikhamsi dawdin, koox shan ahoo geelah, quri duraa, baarkuna uu cad yahay, koox shan oo geelahoo awr noqotay burbuuran, baarka horena uu cad yahay ayaa markaas yaana noo amray inana siiyo. Falama indalaqnaa, markaan tagnay oon la wareegnay oon sii kaxaysannay, annagii baa dib iskula hadallo, qulnaa, waxaan isnidhi: maa sanacna, warnimada maxaan samaynay? Warkii nabiga calayhi salaam marka hore uu ku dhaartay, laa yubaarik lana, nanoo barakayn mahayo, waa kaa nabiga waa kii dhaartay yidhi wallahi waxayna siinay, haddana waana siiyey, isagoo halmaansan nabiga dhaartiisii ayaan xoolaha ka soo qaadanay, dhaartiisii buu halmaamay, siismadan dambe uuna siiyey. Saa darteed laa yubaaraku, nanoo barakayn mahayo, lanaa anaga xoolahan iyo gaadiidkan na celiya. Farajacnaa ilayh, nabiga ku soo laabanay. Faqulnaa, waxaan ku nidhi: innaa anagu sa'alnaaka, waxaan ku weydiisanay, an taxmilana, inaad gaadiidna siiso, faxalafta, waa dhaaratay, allaa taxmilana, inaadan gaadiid nagu xumbaaraynin na siinaynin, ee afa nasiita, miyaad halmaantay, waadna siisay? Qaala nabigu wuxuu yidhi: lastu ana, aniga miii horto, xamaltakum midka ina xumbaaray, walaakina Allaha, ilaahay baa xamalakum ina xumbaaray, gaadiidka ilahay baa xaggi allay ka timid, waxaan ku xisaabtamayn hayay maba jirin, dhaarta u soo noqo. Wa innii wallahi baan ku dhaartay, in shaa Allah, hadduu ilaahay yidhaahdo, laa axlifu, ma dhaaranayo, calaa yamiinin, dhaar korkeed, fa araa, aan arko, hayraha, dhaarta khayrkeed, khayran, inuu ka khayr badan yahay, minhaa, wixaan ka dhaartay. Dhaartii inaan ku sii madaxadkaado iyo inaan ka laabto wixii aan idhi ma samayna, inaan sameeyo inay khayr badan tahay haddaan arko, ilaa ataytu aladii, kii baan la imaan, huwa khayrun khayra, wataxalaltuhaa, dhaartiina waan ka xalaashan, taxalaltuhaa waan xalaashanoo kafaarada, taxliiluhaa alkafaara, kafaaraan bixinaya. Markaasay deena wixii xalaal ii noqon, xalaal buu ii noqonaya. Wataxalaltuhaa, waan ka kafaara gudan wey. Marka qofka waan dhaartay inuu taagnaada maaha, waama dhaartay, waxa maa samaysa, waan ka dhaartay, hebel maa la hayso, waan ka dhaartay, aan u tegaynin, waxaasoo dhan waxba kama jiro. Nabiga calayh salaam wuxuu yidhi qofka inuu ku madax adkaado dhaartiisa uu reerkiisa ka dhaartay baa oga dembi badan inuu wixuu ka dhaartay intuu la imaado sameeyo, dhaartiisana uu ka kafaaro guto. Kafaaro gud baa jirta. Fakafaaratuhu itcaamu 10 masaakiin min awsati ma tudcimuuna ahliikum aw kiswata aw taxriiru raqaba, faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaam. Arrimahaasaa Ilahay kuu caddeeyey subxaana, inaad 10 miskiin quudiso ama aad rabixiso, addoon aad xorayso, haddii kale 3 beri aad soonto. Arrinta aad ka dhaaratayna aad samayso, kol hadduu u xalaala ama muhim u ahaa, taasaa kuu bannaan kuna fiican. Xadaana marka digaag baan ka dhaartaa taagnaanine, kaala cun baa la yidhi, kafaara gud samee. Qaala xadaana Cabdullahi bn Yuusuf Atanisi qaala akhbarana Malik ibn Anasin can Naaficin can ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allah alay wasalam bacaa sariyatan, ilaalo ayuu nabigu diray, fiiha Cabdullaahi bnu Cumar uu ku jiro, koox ilaalo ciidanka weyn ka horaysa oo gaalada inay arbushaan ama sirtooda ogaadaan oo habeenkiina ay yaasaan ay guureeyaan, maalintiina geedaha hoosta ka galaan, yaa sariya la yidhaahdaa. Cabdullaahi bnu Cumar baa ka mid ahaa. Qibala Najdin, xagga iyo Najdi baa loo diray, dhulka hadda Riyaad iyo gobolladaas hadda yaa waxaa la dhahaa Najdi la yihahdaa, Burayde iyo Qasiim gobolka la yihahdo iyo ilaa Riyaad. Faqanimuu ibilan, geel bay marka heleen oo gaalada ka heleen, kaiira, fara badan. Way qaybsadeen marka. Fakaanad waxay noqotay suhmaanuhum, qof walba sahmigii ku soo hagaagay, 12 baciiran, 12 neef oo geelu nin walba helay, aw mase axadda cashara baciiran, 11 baa qof walba ku soo hagaagtay. Wa nufiluu, waxaa ziyaado loo siiyey baciiran baciiran, neef neef geela wakaa nafliga.
Nafligu waxaa weeyaan xoolaha markii khaniimada la qaybsado khumuska yuu ninka ciidanka hogaaminayo hadduu u arko yuu qofka dadka siin karaa. Marka khaniimadii weyneed ciidankii gadaal ka imaanaya ay la qaybsadeen kooxdan sariyada ilaalada ee khatarta u barbardhigaya ee habeenkii guuri oo haddii la helo khatarba geli lahaa ayaa si gaara waxaa loo siiyey sharaf gaar ah, ayaa neefneef geela loo siiyey. Xaggee laga keenaya? Khaniimadoo soo socota waa laga bixin waa la yidhi. Maahe, waxaa laga bixinayaa khumuska, khumusulkhaniimada ayaa laga bixin waa la yidhi. Xadaana Yaxya bnu Bukayr qaala akhbarana Leyth can Cuqayl can ibni Shihaabin can Salim can ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula lah sal slam kaana wuxuu yunafilu bacda man, dad qaar buu wuxuu siin jiray ziyaado, yabcau uu dirayo min asaraaya, ilaalada kamida, lianfusihim naftooda khaasatan si gaar ahaana, siwaa qasmi caamati iljeyshi, ciidanka caamkaa qaybtii la siiyey ay la qaybsadeen wax ka soo haray oo gaara ayuu nafli u siin jiray, ziyaado gaara u siin jiray. Nafligu waa shay ziyaada wey. Xaggee laga bixin? Qaniimada guud ama mee khumuskii ama sahmiga rasuulka ama sahmiga oo ugu talagalay masaalixda caamka. Qaala almusanifu raximah llah: xadaana Muxamed ibn alcalaa Abu Kurayb qaala xadaana Abu Usama Xamaad qaala xadaana Yaziid bnu Cabdillaahi can Abi Burdata can Abi Muusa Alashcariy radi allahu canhu qaal: balaqanaa, waxaana soo gaaray buu leeyahay Abu Muusa, makhraju nabiyi, nabiga soo bixidiisa sala allahu aleyh wasalam, bicadii rasuulka ayaana soo gaadhay inuu soo baxayo Madiinana imaan doono. Wanaxnu annagoo bilyamani, Yaman joogna. Fakharajnaa, waan soo baxnay, muhaajiriina ilayhi, annagoo asaga u soo hijroonayno, hijrana ugu nimid buu le nabiga calayh salaatu wasalaam, xaggiisaan u soo hijroonnay. Imaasho intaan la gaarin waa soo amabaxeen. Ana aniga wa akhawaani lii, laba wiiloo walaalo ahayn, aan ana asqaruhum oogu yarahay, axaduha midkoodna Abu Burda la dhihi jiray, walaakharu midka kalena Abu Ruhmin baa la dhihi jiray. Saddexdaanadaas waxaan la soconnaa koox kale oo reer Ashcariyiina. Imaa qaala inuu yidhi fii bidcin dhowr, wa imaa qaala fii alaaa bidcigii inuuba sheego saddex ka dhigay, wa khamsiina iyo 50, dhowr iyo 50 ama 53, ow inayna laba iyo wa khamsiina 50 rajula min qowmi, dhowr iyo 50 nin oo reer Ashcariyiin aan isla saaranahay doon. Farakibnaa safiinatan, doon baan soo fuullay. Waxaan rabnaa inaan imaano nabiga calayh salaam u imaano meelahaasi xeebta Yambuc iyo meelaha inay ka soo degaan, deena nabiga ay u imaadaan calayh salaatu wasalaam. Fa alqatnaa safiinatunaa, doontaanadii baa waxay nagu tuurtay ila Najaashiy, xaggee Madiinaba nagumana qaadan, Baashi hirkii baa qaaday, doontii baa kaxaysay oo hirkii baa kaxeeyey. Ardulxabash bay nagu tuurtayba, xeebahaas Ardulxabash ayay ku tuurtay. Dhulkaa hadda aad garanaysaanee Soomaalida hadda ay degto ilaa iyo Eritrea, dhulka hadda ay ku sarsaran ayay ahayd ardulxabashka lagu sheegayo. Halkaasa laga Zaylac iyo meelahaas, Berbera iyo meelahaas laga soo gala laga yaaba, halkaas ka soo galeen. Fa alqatnaa safiinatuna ila Najaashi, marka Najaashi baa loo lugeeyo bilxabasha loogu tegey. Wa waafaqnaa Jacfar ibn Abi Taalib, Jacfar bin Abi Taalib radia allaahu canhu iyo wa asxaabahu kooxdiisii ardulxabash nabiga uu u diray yidhi meeshaa iskaga carara, nin boqorahoo agtiisa dadka lagu dulminin caadiloo fiican baa joogo, gaal baa ahaadee u taga. Ninkii bay u tageen cindahu agtiisa asxaabtii oo la joogta Jacfar. Faqaala Jacfar baa wuxuu ku yidhi markii lais waraystay kadib, ina rasuula Allahi sal slam bacaanaa, waana soo diray, haahuna meeshan hadda idinka aad u soo dhunteen nabiga waaba noo soo dirayba, qasad baan u iman annagu. Wa amaranaa, wuxuuna amray biliqaama, ilaa amar dambe inaan ku nagaano oon joogno ilaa muslimiinta ay guul ka gaarayaan oo dhibka haysta ay ka baxayso. Fa aqiimuu macanaa, nala joogo, nala nagaada. Fa aqamnaa, waan la joognay buu Abu Muusa macahu Jacfar iyo asxaabtiisii xataa qadimnaa jamiican. Waagii dambe sanadkii toddobaad Khaybar markii dee Beder dhacday oo Uxud dhacday oo Axzaab dhacday oo faraha laiskaga gubtay, muslimiinta ay noqdeen kayaan jira xoog leh aan la maquunin karin ay noqdeen, Khaybarba gacanta lagu dhigay, yuhuuddiis waalwaalaysay, intii gudaha ku jirtana la baabi'iyey. Markaasay deena warkii maqleen, waa soo guureen. Marka faaqabnaa, marka wuxuu leeyahay fawaafaqna nabiya, nabiga calayh salaam baan waafaqnay oon la soo kulannay xiina waqtigii iftataxa Khaybar. Khaybar sanadkii toddobaad bay ahayd markaa la furtay baa nabiga calayh salaam la soo kulannay Khaybar oo gacanta lagu dhigay oo haniimadii weli aan la qaybinin. Faashama lana, markaasuu nabigu sahmigii haniimadu wax naga siiyey. Intaas waa inta musanifka baabka u keenay xadiidka, xoolahaas inuu tasarufka madaxda u yahay, danaha caamka ee soo dariyey ee dadka baahidoodana uu qiimayn karo. Faashama lana, sahmi buuna siiyey qaybtaanadii, u qaala faacdaanaa minha, waxbuu naga siiyey. Wamaa qasama, nabiga ma qaybinin, liaxadin qof qaaba ka maqnaa can fatxi Khaybar, dagaalkii Khaybar furashadeedii, minhaa xoolihii Khaybar shayan waxba kama siinin. Dadkii kale ee amin damuu qaylo kuroorkaha imaaday Abaan binu Saciid iyo Abu Hureyre iyo waxba lagama siinin, ilaa liman shahida macahu, dadkii maciisa xaadiray dagaalka unbuu wax u qaybiyey, ilaa asxaaba safiinatina baa laga soo reebay. Asxaaba safiinatina, doonta annaga kuwii u saaxiibka ahaa ee doonta ku yimid, asxaabulhijratayn baaba la dhahaaba, laba jeer bay hijroodeen, waa maray Xabashi u hijroodeen iyo maray Madiine u soo hijroodeen. Maca Jacfar wa asxaabihi ayuu nabigu u qaybiyey iyagoon dagaalka ka qayb qaadanin. Qasama lahu macahum, kuwii dagaalamay macooda ayuu nabigu qaybta wax ka siiyey sala allahu aleyh waali wasalam. Niman qiimo badan bay ahaayeen. Markii uu Cumar radia allahu canhu u soo galay mid ka mid ahayd gabdhihii muhaajiraadka ahaa oo uu ku yidhi, kuwii Xabashi ka yimid miyaa tihiin? Annagaa inaga ajir badan oo nabiga la joognay calayhi salaatu wasalaam oo inaga soo horreynay Madiina. Yay waxay tidhi, annagaa inaga dhibaato badneen oo meesha nabiga uu cilmiga ina baray aad agtiisa ku nooleedeen, eed meel nabada aad joogteen iyo dadkiina iyo ehelkiina aad la joogteen, arday qurbe ah oo fog ayaa annaga aan ku dhacno oon ka shalwannay oon u dhunnay. Marka seed nooga fadli badantihiin, dhibkaa iyo rafaadkaasa waa ina dheerraaye, ajirkuna maca tacab weeyaane, dhibaatada intay dhan tahay qofka iyuu ajirku leeyahay. Nabiga calayh salaam bay deena weydiisay. Markaasuu nabiga calayh salaam wuxuu yidhi, idinku waxaabaad leedihiin laba ajir baad leedihiin, hijratayn baabaad leedihiin, laba hijro, asaguna hal hijru leeyahay Cumar radia allahu canhu arda. Markaasay aad ugu farxeen. Qasama lahu macahum. Xadaana Caliy bn Cabdillaahi almadini qaala xadaana Sufyaan ibnu Cuyayna qaala xadaana Moxamed ibn Munkadir samica Jaabiran radia allahu canhu buu maqlo qaala yidhi, qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabigaa wuxuu yidhi, low qad jaa'ana, ballanqaad buu nabigu qabanaya, low qad jaa'anaa, hadduu noo imaado maalulbaxrayn, dhulkaa Baxrayn la yidhahdo xoolahoodii, calaa Alxadrami nin la yidhahdo madax oga dhigay nabiga calayh salaam, inay jizye bixiyaan baa lagula heshiiyey. Laqad acdaytukum, waxayna siinayaa haakada wahaakada, laqad acdaytuka Jaabira, waxaan ku siin xoolaha hadduu imaado haakada wahaakada wahaakada, saddex cantoobaan ku cantoobin wey. Falam yaji, ma imaanin xoolihii, xataa qubida nabiyu, ilaa nabiga laga oofsaday calayhi salaatu wasalaam. Nabigoo dhintay oo geeriyooday baa xoolihii la keenay. Falama jaaa maalu lbaxrayn markuu yimid, amara Abu Bakar baa wuxuu amray munaadiyan, qof dhawaaqo yunaadii qayliya. Fanaadaa, waa qayliyey, man kaana lahu cinda rasuuli illah, dadow ninkii nabiga agtiisa daynun dayn ku lahaa, aw ciddatun ballanqaad uu nabiga u ballanqaaday, ninkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ballanqaad agtiisa ku haystay oo wax loo ballanqaaday xoolo, falyaatinaa, ha noo imaada, annagaa siinayne. Faataytuhu buu ley Jaabir, markaasaan u imaaday, ballan buu haystaa. Faqultu waxaan idhi, ina rasuul allah, rasuulka Ilaahi, Abubakarow, qaala lii kada wa kada buu yidhi, xoolihii Baxrayn hadday imaadaan saddex jeer baa kuu cantoobi. Faxahaa lii alaaan, saddex jeer ayuu i cantoobiyey. Wa jacala Sufyaanu yaxuu bikafayhi jamiican. Sufyaan baa tilmaamaya cantoobadii dacadiga la yaqaanin wey, labada gacmood ayuu saas kugu qabtay, hal gacan ma ahee laba laysku qabtay wey, xoolahaasaan kuu titiimbinaya. Uma qaala lana, wuxuu nagu yidhi, qaala lana Ibnulmundir baa wuxuu nagu yidhi, Ibnulmundir, Sufyaan baa wuxuu leeyahay, Ibnulmundir baa wuxuu nagu yidhi oo sheekhiisi ah, wa qaala maratan, mar baa uu Jaabir wuxuu nagu yidhi, hadda riwaayada hore waa faxahaa lii buu yidhi, waa ii cantoobiyey, laakiin xoogow hakada inay gashay oo xoogow hadala ka yar galay oo Abubakar ka yar mashquulay, kadib deena uu yar cadhooday Jaabir, ayay riwaayadan dambe ku caddaynaysaa. Wuxuu leeyahy, wa qaala maratan, Jaabir marbuu wuxuu nagu yidhi, faataytu Abaabakar baan u imaaday oo fasa'altu, waan weydiistay oo falam yucdinii, imuuna siin. Qofkii ballanqaad nabiga calayhi salaam uu qaaday oo hanoo imaado, waan imaaday, isii baa iri buu yidhi, ima siinin. Uma ataytu, mar kalaan haddana u imaado, falam yucdinii, ima siinin. Uma ataytu, markaasaan athaalid, mar saddexaad u imaado, faqultu, ku yidhi marka saddexaad, sa'altuka, waxaan ku weydiistay inaad xoolihii lii ballanqaaday aad i siiso, falam tucdinii, imaana siinin. Uma sa'altuka, waan ku weydiistay, falam tucdinii, imaana siinin. Uma sa'altuka, waan ku weydiistay, falam tucdinii, imaana siinin. Maanta laba xaalo mid un yeel, fa ima an tucdinii, inaad isiinaysa wixii la ii ballanqaaday, wa ima an tabkhala canii, inaad iga bakhayshay oo bakhaylnimo aad ku sifaysan tahay, labadaa midun kusoo fariisu yidhi, labadaa midun yeel. Qaala Abubakar wuxuu yidhi, qulta tabkhalu calaya, maxaa tidhi? Tabkhalu calaya, waad iga bakhayli miyaad tiri? Maanaa bakhaylnimo igu xukumaysaa? Maa manactuka, kaama reebin, min maratin, mar kuma mancinin oo kuma celinin, ilaa wa ana uriidu, waxaan markaas walbaba doonayay, an ucdiyaka, inaan ku siiyo. Mar kasta oon kula hadlaayo, hayaan kula igu soo noqo inaan ku siiyo, meel bay ka xariiqneed, hoos bay ka xariiqneed. Siismadaada marra shaki ma gelinin, mashquul iyo arrimo unbaa i haystay mooyeene, inaan xoolahaada ku siin waayo marraba shaki igama gelina, niyaddayda way ku taagneed ee bakhaylnimaha igu xukumin wey. Qaala Sufyaan, waxadaanaa Camar can Muxamed bn Cali can Jaabir faxahaa lii xahiya, hal mar buu u cantoobay. Wa qaala, markaasu wuxuu yidhi, cuddaha, wataa xoolihi cantoobso, waa loo cantoobay, tiri buu yidhi, waa loo tiriyey. Fawajadtuha, waxaan ka helay 500, 500, 500 oo dirham bay noqotay halkii mar cantoobadii.
Faqaala wuxuu yidhi khud milahaa maratayn, ayadoo kale laba jeer qaado, 500 iyo 500 oo kale la cantoobinaynin oo la tirin hadda kasoo aruurs, kasoo baxso. 1500 buu helay marka Jaabir. Wa qaala yacni Ibnu Munkadir wa ayu daayin adwaa. Ibnu Munkadir baa wuxuu leeyahay wa ayu daa'in, inuu Abubakar laftirkiisa leeyahay oo iskaga difaacin waa dhici karta. Xadiid bay asalkeedaheed. Wa ayu daa'in, cudurkeeba adwaa ka cudursan min albukli, bakhaylnimo. Qof bakhaylnimo lagu xukumay oo lagu magacaabay oo lagu sifeeyey, cudur u laaban maba jirtaba, cudur ka xun ma leh. Ikhyaarnimo iyo sharaf oo dhanba waa ka fog yahay qofka hadduu bakhayl yahay, gacan adag. Xadaثna Muslim bn Ibrahim qaal xadaثna Qura bnu Khalidin qaal xadaثna Camr bnu Diinaar can Jaabir bn Cabdillahi radi allahu canhuma qaal baynamaa rasuulu llah, xilli nabiga calayh salaam yaqsimu qaniimatan, qaniimo uu qaybinayo, biljiciraana, jiciraana uu ku qaybinayo. Xoolaha jiciraanana waa xoolihii Hawaasina iyo Xunayn laga soo qaaday wey. Jiciraanana waa meeshuu nabiga ka soo cumraysan doono cumradiisii labaad, cumradiisii saddexaad baa ujeeda. Tii koobaad waxay ahayd Xudaybiya, tii labaadna waxay ahayd cumratulqalaa sanadkii toddobaad, sanadkii sideedaad bacda fatxi Maka Jiciraano ka soo cumraystay nabiga calayh salaam. Tii tobnaadna xajkay ku jirtay. Afartaa cumru nabiga cumraystay calayhi salaatu wasalaam. Marka baynamaa rasuulullah yaqsimu haniimatan biljiciraana id qaala lahu rajulu, nin baa wuxuu ku yidhi intuu ag istaagay, icdil Maxamedow, cadaalad samee. Ma samaynaysid buu ka wadaa, cadaalad ma samaynaysid, min jeclaysi, rag baad boqol boqol siinaysaa, ragna waad qaybisay. Waxaasuu marka u duurxulaya nabiga calayh salaamna, inamaa ana qaasim wallahu mucdi, waa ka yidhi. Qaybiyo wey nabiga calayh salaam, masaalix diineed buu ka duulaya. Dadkan xoolaha la siinayo diin iyo dacway ka dhigan tahay in dadka diinta lagu soo jeediyo, lagu soo dhoweeyo, qalbigooda markaa uu islaamnimadii uu galo, xasaasiyadii iyo cadaawadii islaamka ay u qabeen dadkii hadda soo islaamay 2000 ahaa yaa la dhojinaya. Odayaashii qabaa'ilka hogaaminaya oo ayaga haddii la iska sugo inta kale ee qabiilka ay soo raaci lahaayeen yuu boqol boqol geela nabiga siinaya sala allah alay wasalam. Masaladu waa masalatu dacwa, wasiila min wasaa'il dacwa. Dacwuu nabiga calayh salaam u jeedaa, xoola raadis kuwan xoolaha iska raadinayo iyo nabigu way kala fog yihiin sala allahu aleyh waali wasalam. Walidaalika wuxuu ku yidhi Ansaar, miyayna raalli ku aheen in dadku ay xoolo iyo geel iyo ari ay kaxaystaan, idinkuna rasuulkii Ilaahay aad qaadataan? Raalli miyayna ku aheen? Anigaa sidan ah oo waxba wadanin oo idinka maciina ah oo muhaajirnimadii aan reemakanimadii aan Maka joogay maka aha aan dan ka lahayna, idinkii waddankiinni u socda, raalli baan nahay bay dheheen. Ninkan laakiin waa nin khalad galay. Laqad shaqiita buu ku yidhi nabigu alay slam, bacow waxaa tahay dhur darsaday oo inkaar ku dhacday, in lam acdil, haddaan aniga Nabi Maxamedaba aan cadaalad samaynin, adigana waa iga sii dheer tahay wey. Qof shaqiyaa tahay oo inkaar ku dhacday, haddii Nabi Maxamed ba hadda una cadaalad samaynaynin, dee adigana iga sii daran wey. Marka waxaa weeyaan dee Nabi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam sidaa lagu yiriye, qofkii kale oo la xanto ama wax lagu sheego adoo iska beri oo waxba aan samaynin, iska maaratay sabir, iska sabir. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam markii saas oo kale hadalla xunxun loogu dhaho oo uu cadhoodo oo gubto, wuxuu isku qaboojin jiray ambiyadii ka horraysay: fasbir kamaa sabara ululcasmi min arusul, raxima allahu Muusa laqad uudiya akara mima uudiitu fasabara. Inta aniga lay dhibay ka badan baa Muuse la dhibay, waana ku sabray, anna waan sabri wey macnaha. Baabu wuxuu ku saabsan yahay maa manna annabiyu, nabiga calayh salaam wuxuu galladaystay cala alusaara, dadkii lasoo qafaashay galladaysigii uu galladaystay oo iska sii daayay. Fiima manan bacdu min alfidaanti, manigii buu qaatay min hayri an yukhamisa, asagoon khumus ka bixinin. Oo qaniimada waxaan nin haddii lasoo aruuriyo shan meeloodoo meel horta in laga bixiyo waxay ka mid tahay diinta, waa farad. Laakiin imaamku hadduu u arko xoolihii oo dhanba inuuba dadkii lasoo qafaashay ee qaniimada ka tirsanaa in waxbaba aan la qaybinine dadkii loo celiyo iyagoo khumusba laga bixinin, waa u bannaan tahay, waa u bannaan tahay. Marka khumus laga bixinayo waa marka qayb ay jirto oo la qaybsanayo wey. Xadathana Isxaaq bin Mansuur akhbarana Cabdurazaq akhbarana Macmar can Azuhri can Moxamed bni Jubayr can abiihi radia allahu canhu ana nabiya sala allah alay wasalam qaala fi usaara Badrin low kaana Almucim binu Cadiy, Mudcam binu Cadiy Nawfali, hadduu maanta xaya noolaan lahaa, waa Jubayr abiis, hadduu maanta noolaan lahaa. Hadalkaa maalintii Beder buu ka hadlaya. 70 gaaladii waaweyneed ka mida yaa gacanta lagu hayaa, 70na waa la gabay, war waa la laayey. Markaasuu nabiga calayh salaam xasuustay oday nabiga ixsaan iyo samafal u sameeyey oo isagoo gaal ah odaygaasi nabiga calayhi salaatu wasalaam dhibaato badan oo Quraysh ku hayeen oy magaalada ka saareen oo Daa'ifna laga soo fiijiyey, meeluu qabsada asagoo lah rasuulka calayhi salaam ayuu wuxuu yidhi waxaad ku soo gashaa magaaladan aniga magantayda iyo ammaankay ku soo gal. Wiilashiisii buu diyaariyey, wuxuu yidhi nin walbow seeftaada soo qaado, Jeena qaarso. Nabiga calayh salaam buu soo geliyey, Quraysh buu ku wareejiyey. Wuxuu yidhi: ninkaas Muxameda magantayduu ku jiraa, qofkii iskugu dhowaada hadda aniga asaga kala bixi mayna, ogaada. Markaasuu nabiga calayh salaam nabad iyo nafis ku helay. Odaygii waa dhintay, Beder ka hor buu dhintay. Nabiga calayh salaam ixsaankiisii buu xasuustay, gaal baa ahaadee abaal iyo ixsaan buu u galay. Markaasuu wuxuu yidhi: low kaana Almudcim binu Cadiyin xayan, hadduu noolaan lahaa, uma kallamanii, uu igala hadli lahaa, fii haaulaa'i natnaa, kuwan uraaya ee gaalada intayna islaam markay islaameen waa udgoonaadeen, gaalo uraysa weeye. Markan in ay igala hadlaan gaaladan uraysa oo uu yidhahdo ii sii daa isagoo gaala, la taraktuhum, waan oga tegi lahaa, lahu, asaga dartii baan oga tegi lahaa buu yidhi. Abaalku ii galay ayaan dartii u siin lahaa buu yidhi. Khumusna kama bixiyeen, muxuu ahaa, khaniimana kama dhigeen oo ma qaybsadeen, fidyana kama qaateen, waa u sii dayn lahaa bu nabiga alayh isalaatu wasalaam. Aljazaau, muxuu ahaa, aljazaau ixsaan ilixsaan weeyaanoo man sanaca ilaykum macruufan fakaafiuhu weeyaanoo ixsaan qofka hadduu kuu galo, ugu yaraan ixsaankii waa inaad u abaalguddaa oo ixsaantii asagaha aad u haysaa. Jazaar waa inaadan noqonin. Waa kaan hadda kahor ishaarayna Sheekh Maxamed Cabdow, sheekhana Sheekh Maxamed Cabdow xafidahu Allah, in badan inaan aragnay isaga oo xadiidka soo qaadanaya. In la soo qaatana munaasab bay tahay, fii maxalliha, meelaheeda loo soo deliishado waa mudan tahay, dadkana lagu tawjiihiyo oo maaragtay lagu meesheeda in la mariyo iyo munaasabka u aheed xaq buu u leeyahay. Jazahu Allahu khayran, wallahu aclam, billahi towfiiq, sala allah wasalam ala Maxamed.